Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaa niga daadihinaya barnaamijyadii aad nooga barateen ee toddobaadlaha ee taxanaha ee jimco weliba uu soo gelinayey amba aan ka soo gelinay Jabuuti Tos TV, anigoo Xasan Daaliye ah. Caawa laba muwaadin oo reer Jabuuti ah, Cabdalla Cabdo ood uga barateen oo in badan madasha ka maqnaa, oon caawa aad ugu faraxsannahay oon leenahay legaaqatuudi Cabdalla, oon aad u soo dhaweynayna haddaan nahay bahda Jabuuti Tos TV. Waxaad uga barateen jimco weliba inuu inii daadihiyo barnaamijyadiisa Xasan Sheer, oo kulleyba aad uga barateen inuu wax wanaagsan uu inila wadaago, Jabuutina wax badan uu inaga soo diyaariyay, hadday tahay dhinaca Etoobiya iyo hadday tahay dhinaca Soomaaliyaba. Waxaan aan leeyahay daawadaha i daawanaya iyo intay daawan doonto, waxaan leeyahay anigu Xasan Daaliya oo ka howlgalay Jabuuti Toos. Waxaad kala soconaysiin barta Facebooka oo toosa, gadaalna waxaad kala socon doontiin barta YouTube-ka. Waa mahadsantihiin intaa nagula jirta caawa toos u daawanaysa. Kolleyba dadka reer Jabuuti ee Jabuuti dhex jooga, Jabuuti ku sugan, waxay aad ugu ciloonayaan amba ay aad ula cadiban yihiin xagga internetka, laakiin gadaal waxa weeyaan dalku si wanaagsan buu isku bedeli doonaa oo dalka reer Jabuuti mustaqbalkoogii iyo noloshoodii baa usoo noqon doonta, oo reer Jabuuti meel walay joogaan baa u heegan. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka u horeysa, maadaamuu Xasan Sheer uu yahay jimcahan jimcihiisii, waxaan ka horreysiinayaa oo caawa aan soo dhaweynaya Cabdalla Cabdo, oo caawa aan ku faraxsannahay oon bahda Jabuuti Toos oo dhan ay leedahay. Cabdalla, uu soo dhawee. Ummadda reer Jabuutina aad bay kuu jecel yihiin oo aad bay in badan ba kuu raadinayeen. Waxaana odhan jiray gadaal buu ka iman doonaa oo shaqooyinka ku badan. Cabdalla, soo dhawow. Cabdalla Cabdo, kolleyba Jabuuti iyo barnaamijyada Xasan Daaliye waqti badan baad la soo qaadatay, madashuna way kuu furan tahay.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay walaalkay Xasan Daaliye. Wallahi nigma maqnina, waa nii maqnaa. Ummadda reer Jabuutina waan salaamayaa. Guushi way dhowdahay, in yarun baa noo hadhay, inta yaray ku hadhayna waan kaga takhalusaynaa. Waxa weeyaan dalkan waa la baabiiyey, se gadaal baan uga hadli doonaa wixii jiraba. Se dadka ummadda reer Jabuuti waan jeclahay, waana salaamayaa walaalahay ee silica iyo ciilka ku nool. Waani salaamay, waani jeclahay, nigma maqnina, waa nii maqnaa.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdalle Cabdo, waa kaaga mahad celinaynaa intaad noo soo noqotay. Aad baan kugu faraxsannahay dhammaan ummadda amba dhammaan shaqaalaha u shaqeeya Jabuuti Toos iyo dhammaan reer Jabuuti oo mar waliba ay kaa weydiinayay Cabdalle Cabdo halkuu ku maqan yahay iyo shuqu ku maqan yahay ayaan oran jiray, laakiin caawa lagugu wada faraxsan yahay. Soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Xareed, qoraagu weynaa ee kulleyba ummadda reer Jabuuti meel wala joogaan la ogaa dhibta ay ku jiraan iyo arrimuhusay yihiin, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha uu adduunka u gudbiyo, dhinaca madaragtay dhibaatooyinka ay dadka ku sameynayaan dowladda Jabuuti iyo xukunka Master Geele oo kulleyba kelidii baratamay oo dhowr goor oo markii shanaad iyo markii afraad iyo markii labaad, markii saddexaad iyo markii koowaadba 99-kii ilaa maanta ordaya oo kelidiiba cidna la baratamayn oo reer Jabuuti oo dhanna wada baabi'iyo oo yidhi maba dadka ma jiraan, dad jira maahin, aniga kelidii baa jira. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka. Kolleyba adiguna waa barnaamijkaagii jimcaha ee taxanaha ahaa. Kolley dee ummadda reer Jabuutina way ku jeceshahay oo barnaamijkaagii anigoo waqtigaygii qaadan amba saacadeedii aan soo gelin ayuu telefoonku iyo maaragtay qoraalku iska daba dhacaya.
Waa lagu sugayaa, Xasan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, waan ku dhowahay Jabuuti Toos, waan ku dhowahay. Maantana waxaa nagala qayb galaya, sidaad u sheegtay, programka Cabdulla Cabdu, walaalkeen Cabdulla Cabdu waa nagala qayb galaya. Marka waxaan leenahay soo dhowow Cabdulla Cabdu, waad salaaman tahay, soo dhowow baan leenahay.
Aad baa u mahadsantihiin labadiinaba. Kolleyba waa laba muwaadin oo reer Jabuutiya oo labadoodiba ay yihiin laba meel midaata iyo xaafad midaata kusoo barbaaray kuna dhashay. Kolleyba waa nagu faraxsanahay oo dadku siday doontaan ha u qaataane, xaafad baan ku wada dhalanay oo ku wada kornay oo waqtigeena aan kusoo qaadanay oon da'da kusoo gaarnay. Ilaahayna waan baryaynaa oo kolleyba alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay waqtigaana gaarsiiyey ee na tusay cadowga iyo dhibaatada reer Jabuuti lagu hayo. Waxaan ku soconayaa barnaamijkii Jabuuti Toos TV, anigoo Xasan Daaliye ah. Daawadahay daawanayana kolleyba waxaan leeyahay kusoo dhawow. Xasan, kolleyba waxaa jira, haddaan barnaamijka aan kugu furo oo jimcaha uu ahaa, jimcuhu inuu taxano yahay oo barnaamijka ummadda reer Jabuuti ay ku sugto. Waxaa jira hotel laga dhisayo magaalada Jabuuti ay dhisanayso caruurta madaxweynaha oo kolleyba hantiyey dhaqaalihii waddanka, dheelooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqaaluhu marshuu kasoo gelayay dalka Jabuuti. Meelaha uu xooluhu yaallaba ayay maaragtay sidii koronkortii iyo maaragtay sidii cayayaankii ay dhex yaacaan. Marka okay, waa yahay, Xasan, waa mahadsan tahay. Kolley waa wuxuu noo soo gelinayaa videogii yaraa, maaragtay Sakariye iyo sheekadiisii. Kolleyba intii kalena waa ku dambayn doonaa. Sawirqaagaha waxaan leeyahay iyo farsamo yaqaanka inuu noo soo geliyo Sakariye, Jenaraal Sakariye Sheekh Ibrahim.
Waxa weeyaan Xasan, horta arrinta Zakariye waan ognahay, Jenaraal Zakariye inuu yahay nin aad u da'weyn, da'dii dhaafay howlgabka.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa.
Deniyo usuulkiina yidhi wacdiyo wax isu sheega, xumaha iska qabto, wanaagga isfara baa la yidhi. Dadtii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno.
Aad buu umahadsan yahay sawirqaadaha Xasan. Kolleyba Cabdalle maanta uu nala joogaa. Kolleyba isna maaragtay codadka iyo maaragtay carabiga u yaqaanaa Cabdalle, cafarigana uu ku hadlaa, luqadda ingiriiskana uu yaqaanaa, luqadda soomaaligana dee wuu dhashayba. Waxa aan ku leeyahay Cabdallow, bal arrinkaasi odagaa ma carabi buu ku hadlayey, ma ingiliis bay ahayd, ma carabi bay ahayd, ma af soomaali bay ahayd, ma qur'aan buu akhriyey? Bal meeshuu u kacay iyo siduu u jeeday iyo wuxuu dadka uu fahamsiinayay maxay ahayd, Cabdallow? Bal arrintaasi kulleyba in badan baad naga maqnayd, bal arrintaa yar taabo.
Wallaahi waxani waa wax inuu Cumar Gelle oo isaguba isaga ma dhaamoba, ama inuu Cumar Geelle dhaamo asaga sharci ma tixgeliyo, aqoon male. Waxa weeyaan odayga Zakariya waxaan weydiinayaa, adeer, haysrabishin porte-parole baa la samaystaa ku hadla, ina aad u hadashid maaha. Dowladahan la joogno dad baa u hadla, maxaa ku hadalsiinaya adiga? Afkiiba mataqaanid, bujub bajaada baad ku haysaa, cid ku fahmi male. Meeshan dowlad inay ka jirin, inay qoys tahay baa la arkayaa. Adigoo magarata cimrigaa leeg baad doonaysa adoo waxba garanayn inaa meelaha ka dhawaaqdid. War sharaftu waxay ku jirtaa porte-parole inan yaroo shabaaba oo dalka u dhashay inaad ka dhigtid oo u hadlaa ciidamada. Qasab maaha inaad hadashid, laakiin meesha markasta wuxuu doonaysa soo dhigo uu iska dhigo nin jeneraal. War waxba ma garanaysid, kabuuba tahay, waxaad garanaysid male. Marka waxaan sheegaynaa dowladdan, anu hore u sheegay, waa dowladda ciyaala suuqa. Weligeed Jabuuti 44 sannadood yaa dulm lagu haystaa oo dad magaranaysa xalaashaday dalkii iyo dadkii xalaashaday. Taa gadaal baan kaga hadli doonaa. Waxa weeyaan markaad dowlad eegaysid waxaa la eegaa dadka matelaya dowladda. Bal u fiirso waxaa dowladda matelaya waa afar adeer loo yaho cawaana oo waxba garanayn. Maxay dal maamulayaan? Maxay dal iyo dad maamulayaan? Wax aqoon darro baa haysa. War waa la xishoodaa. Haddii xitaa aad adigu qabsatid ood meesha haysatid, dhalinyar wax bartay baa kuu shaqayn karaa oo dalka hogaamin karaa. Laakiin halkan maca alasaf waxay u eg tahay amba ay tahay inay haystaan reer.
Wala dhashay inay haystaan, ay ummadda waxba ka gelin, ay boobayaan, waayo ninka meesha haystaaba kusoo koray boob, dhiiggiisa kaga jirtaa tuugadu. Marka waan ku soo cesha, Xasanow.
Aad ba umahadsan tahay. Waayahay Xasan Sheer, kolleyba Jenaraal Sakariye waa oday aad iyo aad u da'weyn oo haddii 90-ka ku socda. Ciidanka, maxaan ku dhaha, qalabka sidana wax badan buu kasoo shaqeeyey. Kolleyba shaqadiisii horena waxay ahayd oday ciidana oo ciidanka ku dhex jiru ahaa, laakiin muu ahayn oday taliya ama ciidanka maaragtay amarka ka bixiya. Wuxuu ahaan jiray raggii ciidanka soo bartay, iskoollo uga soo baxay, école militaire ka soo baxay, ee adduunka jaamacadaha tegey ama maaragtay ciidamada la soo sameeyey tababar badan, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay Yurub, hadday tahay Aasiya. Isaga kulleyba odagaasi sidii carabka aad ku dhufata, Xasano, waxaa tiri dhowr jeer mar quraatuu Faransiiska tegay oo qorigii buu ridi kari waayo, dib baa loo celiyey. Marka odagaasi maxaa loo dhibayaa? Dalka maxaa ummadda ku nool maxaa beenta loogu sheegayaa? Odagana maxaa loo dhibayaa? Ciidankan intii taya loo yeeli lahaa oo ciidan jira oo dhaba laga dhigi lahaa, maxaa odayga loo dhibayaa oo dhibaatada loogu sameynaya oo qof wax bartay loogu diidan yahay inuu odayga inuu ciidanka maamulo?
Xasan, horta waxa weeyaan videogan waxaan ugu celcelinaa si dadkaan u tusno karaahida ku dhacday ciidanka Jabuuti. Inayna karaahidan ku dhacday waddanka Jabuuti ayna haysan waddanka un haysan maamulka iyo dhaqaalaha una hayna, ciidankan inay karaahi ku dhacday baan tusaynaa. Saan hore u sheegno, odagaa 80-ka gaadhay weeyaan, 70-kii dhaafay, howlgabka waa hore noqday. Aqoon uu leeyahayna, qofka hadduu da'wen yahayna aqoon baa loo haystaa, ama talo ama yaa loo haystaa, ama tag ama talo un baa loo haystaa, iyo taliya tag midna looma haysto. Ninkani aqoon uu leeyahayna ma jiro, qori buu ridi kari waayey ciidanka markuu galay. Markii loo diray iskoolkii Faransiiska ku yaalee tababarka, qorigii buu garan waayeba sidii loo rido. Ciidan dhan uu dagaal geliyuu hogaamiye iska daaye. Marka waxa weeyaan waxaanu ku hadlayana lamaba garanayaba inay Faransiis tahay. Waxaad ka arkaysaaba halkaa waxuu ku hadlayaba lama garanaya, Faransiis ba ma Soomaali ba, waa ummaddan wuxuu hor joogo wax jiraba maaha. Marka waxay kutusaysaa inay meeshu ay maxaa yeelay isdaamin kala dartay meeshu ayaad arkaysaa. Marka waxa weeyaan waxaan ugu soo celinaa dadkaan tusaynaa ciidankan baraarujinayna leenahay war diyaar noqda, maalinta fiidhiga waa la afuufi doonaa mar dhow. Marka fiidhiga la afuufana waxaan waan isdhaafinaynaa. Ninba ninku joogo garab joogo, inamadan ilmo geerise ee galoomada loogu toltolay, ninba ninka garab joogo waa inuu xabad ku dhajaa oo halkaa sheekadiisa lagu damiyaa. Ninkii ka hor yimaada isbedelka ka hor yimaada inan geeris ilmo geerisaa waa inaa xabad lagu dhajaa. Sheekada waa maxaa yeelay nin waana ajar buu helayaa ninka ka dulqaada ummadda ee xabad taabsiiya raggaasi, waa nin ajar u socdo, ajar u biirayo oo dalkiisa badbaadinaya. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dadka diyaar garooba maalintaas. Farfurfurfurfaadan way iska wayna dhaafaysaa, farfurfuraadan ma jiraysaa, deedi way soconaysaa. Dadka diyaar garoobaan leenahay.
Waayahay Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Kolleyba barnaamijka aad buu u xiiso badan yahay, ummadduna maad aragtay kolleyba way ku faraxsan tahay barnaamijka Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye iyo reer Jabuuti oo halkaa wada fadhiyo oo leh dalkayagii iyo ummadayadii baan doonayna inaan badbaadino. Aad ba wanaagsan tahay. Waxaan u tegayaa Cabdalle. Cabdalle, waxaa tahay nin xagga maaragtay planificationka, dhinaca maaragtay dhaqaalaha ayaad aad ugu wanaagsan tahay. Ummadda reer Jabuutina xoog bay ku jecel yihiin oo dhankii dhaqaalaha lagaa sugaa inaad ummadda u maaraysid amba ummadda u samaysid dad u shaqeeya oo reer Jabuutiya oo wax bartay oo dhaqaalaha u ilaaliya, hadday noqoto dhinaca maaragtay maxaa ciidanka, hadday noqoto dhinaca maaragtay rayidka. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii Jabuuti kulleyba meel uu ku socdo iyo siduu u socdo waa la garanayahay oo ninba halkuu joogo unbuu Cabdalla qaadanaya, laakiin dhaqaalaha barseedadu dhigi lahayd, ummadduna u dhargi lahayd, ummadduna u dhargi lahayd. Bal adaa lagaaga fadhiya, Cabdallow.
Horta waxaan doonayaa, Xasan, inaad ogaatid dhalinyaro badan oo reer Jabuutiya oo aqoon leh oo maareyn kara dalkan budgetgiisa Jabuuti way ka buuxaan. Maca alasaf looma ogolo, waayo reerka ka mid maha meesha haysta, xoogga ku haysta ee xaaraanta ku haysta 44 sannadood. Waxa weeyaan ummaddeenu waxbay barteen, way maareyn karaan. Budgetgu waa discipline weeyaan. Horta waana noqotaa nin disciplinena. Marka budget aad samaynaysid, discipline waa inaad u samaysaa. Assumption baa lagu sameeyaa, waxyaalaha baxaya oo dhan baa la eegaa, waxyaalaha kusoo galaa la eegaa, assumption baa la sameeyaa. Assumptionka been lagama sheego assumptionka, waayo adag dib kugu soo noqonaysaa haddaad overstatement ku samaysid budgetgaaga amba saad u qarisid mataqaanaa kharashkaaga. Marka dambena dadka soo barida tirahayd iga daboola, magaranaysaa, deficitka aan amba deficitka aan leeyahay.
Waxa weeye ina Cumar Gelisu dalkan u yimiday 99-kii. Markuu anu waxaan ogaa 77-kii ugu qalmayn ba inuu noqdo chef de cabinet, waayo aqoonba ma lahayn. Waa police, waxaa de mers wuxuu ka shaqayn jiray waan garanaynaa, wuxuu ahaa waan garanaynaa. Aqoon, wallahi been ma sheegayo, il savait pas écrire. Ninkani bariguu démissionka sameeyey la keelay oo ilaa u naxariistay Xasan Guuleed uu bukooday, warqaduu qoruu ku démissionayna waan qoslayba kedesh arabiya. Marka waxa weeyaan wax uu baran karaa oo laakiin waxa weeye waxa taa ka weyn, yacni tuugadan uu ku jiro uu ka baxayn, xoolahan uu dhacayo ummaddu leedahay uu ka baxay. Maxaa dhacday? Ina warabayaal sidiisa oo kale oo awood lahayn oo wasiira isku sheega oo mataqaana dadka madaadaheeya meesha soo fadhiisaan iska dhigaan wax yihiin u madaadaheeyaan, waxba qaban karaan, caruurtiisa waxba kama qaban karaan, kuwa adeerku yahay waxba kama qaban karaan. Marka dalkani wuu baabi'iyey, waayo ilaah u naxariistay Ismaaciil Gedi berigu meesha haystay, anuu directeur baan ka ahaa mobile, anigoo 22 jiraan directeur ka comptabilité finance. Waxa weeyaan Maraykanka markay imaajin way faanin jireen odayga. Wuxuu ahaa oday waayeela, wax bartay oo aqoon leh. Ismaaciil markay arkaan waxaan jiray, waxay oran jireen, "Oh my gosh." Way ka yaabanaa meesha u soo gaaray wixiisoo dhan. Maxaan cunaa? Maxaan qaataa? Maxaan boobaa? Marka waxa weeye administration soo laba milo ma garana, muu soo baran. Raggan aan soo sheegay, amba Aadan Roble Cawaale, amba Ilaahu naxariista Ismaaciil Geediye, amba ka soo qaada Cabdalla Kamil iyo dad kaloo jiray wax bartay oo administrationka soo loo maamulo garanayay. Maca alasaf asigii baa qabtay, wuxuu keenay cawaan sidiisoo kale oo adeer u yahay buu meeshii keenay cawaaniin. Waa adiga arkaya ciidanka soo u baabay, uu sheegay Xasan Sheer. Waa runtii. Maxay maanta Eritrea hadday soo wararto iskama celin karaan, istaraatiijiyada samayn karaan male. Haddii odayga la haysan lahaa oo aqoon lahaa, waan ogolaan lahayn inuu la taliyo noqdo. Maraykanku waxaa jira odayaal waaweyn oo bixino oo istaraatiijiyadda oo amba hadday retraite galaan iskoolada militariga ay dhigaan si ay istaraatiijiyadda iyo aqoonta dhalinyarta soo galaysa ugu biiriyaan. Maca alasaf xaggan aqoon male. Waxa weeyaan ilaa maanta waxaan maqlaynaa dadku waa bilaa mishaar. Maxaa keenay mishaar la'aada? Maxay ku talagaleen? Ethiopia dagaal baa ka socda, dariiqa haddaan la xiro Jabuuti income ma lahaanayso. Maxaa la cunayaa? Maxay dadku mishaar qaadanayaan? Muxuu keed dhigtay? Maxaa reserve haysataa? Fund balance maxaa la dhigtay? Maxaa balance la dhigtay? Waxaa ma jiraan. Waa meel ku socota, waa adiga arkaya hablihiisa boobaya, hodheelaa la dhisanaya. Horta waaba qalad ba lacag ina la amaayo, waa fonctionnaire. Waxa weeyaan xoolaha marka lagu siinayo ama waxaa la eegaa incomekaaga. Halkan baan ka shaqeeyaa, haddaan aqal iibsanayo incomekaygaa la eegaa. 30% de mon income inuu tago gurigaan iibsanayo inuu galo weeyaan. Waxa weeyaan gardarra iska cad iyo xoolaha dadweyne la xaday unba waxaan lagu dhisanayaa. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jibuuti, war bahashani ininka unbaa ma garanaysa dhulkiina hagaajin karaa. Dowlad labaad ba meeshan u baahan tahay oo ma garanaysa sharci iyo xeer dadku ku kala socdaan oo budgetga la maamulo ee xoolaha dadka soo galay waa naga badiyiin, ummadda reer Jibuuti oo dhan gaarto. Hadduu Ilaahay ugu siman caafimaadka hayo ay dowlad labaad dhalato, anuu position kama rabo dalkayga, laakiin waan gargaarayaa. Wixii aan aqoon ka bartay Maraykan, wixii aan aqoon kasoo helay oo fikrada kasoo helay, anigoo halkan wallahi nima faanayo amba faan igama ah. Budgetga district dhan baan maamulaa oo ku 800 oo milyaara yaan maamulaa. Marka keligii ma maamule, waxaan nahay 65 qofba madax u ahay. Marka leader haddaan ka ahay, waxaan u sheegaa assumptionka iyo saan doonana budgetgana loo sameeyo. As a team baan u shaqaynaa, as a team waan ka daba eegaa, waayo inaan fulino weeyaan goalka ay districtgu dhigteen iyo se wax u kala saarayaan. Halkan goal ma jiro, halkan waxaa la hire garanayaa shaqaalo adoo wixii u hayn, laakiin shaqaalaha waxaa loo baahan yahay shaqa abuurka inay private sectorka laga sameeyo. Public sector shaqa abuurku kuma wanaagsano. Private sector ina ummadda reer Jibuuti la fasaxo, diasporaga inay la fasaxo ee dalkooga soo galaan. Hargeysa ba eeg, yaa maamula, yaa wax gashaday? Waa diasporaga ku nool dibadda yaa wax gashaday. Haddaad eegta Ethiopia waa lamid, shaqa ay abuuri karaan, shaqa fiican bay abuuri karaan, xoolahooga way ilaashan karaan, sharci bay ku samayn karaan. Ta kale, dalkan wuxuu ku badbaadayaa inaa cashuuraadka dhulka la geliyo oo la naaquso si ummaddu u noolaato, ay magaranaysaa raashinadu rakiis ugu noqdaan. Shaqa handaad abuurtid, dadkaba bixinaya lacagta. Impôt sur les salaires, Maraykanka ku nool nahay, le Premier contribuable ee bixiya taxka waa annaka, waa shaqaalaha. Kubaniyaashu lacag badan ma bixiyaan, dadka shaqeeya sidaynaa lacag bixiya. Maxaa saa loo sameeyey? Say shaqa u abuuraan, ummadda u shaqaystaan, ee isku filnaadaan. Laakiin xagga nin baa haysta, wuu dhoofayaa, waan bukaa. Annaka waxaa noo dhaantaa soo halkaa lagu damiyo. Waxa weeyaan uu dhoofayaa, intaasoo milyan baa ku baxaysa. Ummadda reer Jabuuti ma xishoonayaan? May takhtara samaystaan, may meel samaystaan, may takhtaradooda dadka mataqaana reer Jabuuti ee wax bartay diraan, ay magaalada sanadkii dibadda u baxaan, Ay cilmiga soo biirsadaan oo takhtarro maqnaasa depointa la sameeyo, ay iska daweeyaan. War dadkan sharaf male, Xasanow, ummadda reer Jabuuti baa u
Waa isku soo noqonaynaa, Cabdalle, aad baa u mahadsan tahay. Waa isku soo noqonaynaa, Cabdalle. Waxaa lagu hayaa su'aalo aad iyo aad u culculus oo aad u wanaagsan. Waxaan doonayaa inaad ii yarnasatid. Waxaa u imanaya Xasan Sheer. Kolleyba Xasan, waxaa lagaaga bartay barnaamijkaagii barnaamij aad u wanaagsan, dadkuna ay kula wadaagaan. Xasan Sheer oo kolleyba waxay leeyihiin caawana muxuu inoo soo wadaa, uu inoo bandhigayaa ama uu inoo soo ummadda reer Jabuuti ula wadaagayaa. Xasan, kolleyba waa ku soconaynaa su-aasheedu horeysa. Waxa weeyaan, hudeel weyn baa jira oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, gabadha madaxweynuhu dhalay, madaxweynahan isku dhawaaqay 5ta sannadood oo dhan doonaya inuu madaxa uu ka noqdo dalka Jabuuti, laakiin sidii wax loogu maareyn lahaa ummadda iyo maamulkii dowladnimo uuna waxba ka garanayn, laakiin uu ku ciyaarayo, uu ka dhigay meel dukaan quraato oo qof quraato uu maaragtay uu ka yahay mas-uul yuu ka dhigay dalkii dhanaa. Waxa weeyaan hoteelkaasi waxay ka dhisaysaa magaalada Jabuuti, cadadkiisuna wuxuu yahay mitrkareegu amba dhulka la siiyey 21,000 oo mitrkare amba dhulka la siiyey. Hoteelkaasi gabadhiisu sababtay hoteelka loo siiyey meesha shumatafeerka ama meeshii gaadiidka ahaan jirtay baabuurka magaalada Jabuuti ay dowladda iyo waddanku iska lahaa, dadka reer Jabuuti baa iska lahaa shumatafeerkii hore Jabuuti ee bannaanka ahaa. Meesha intaa leeg iyo hoteelka intaa leeg ayay ka dhisanaysaa, aba ka dhisato, laakiin sidii loo siiyey jagada iyo lacagta intaa leega hoteelka intaa leeg lagu bixinayo halkay ka timid, Xasan? Oo iyaa lacagta intaa leeg halkay ka keenaysaa? Inanta yare waa inan yaroo shalay toole madaxweynuhu dhalay. Xoolaha intaa leeg ay ku dhisayso hoteelka waa wax laga yaabo oo laga yaxyaxoye. Lacagta halkay ka soo baxday hoteelka intaa leegla iyo dhulka intaa leegla sidee loo siiyey, Xasan?
Waxa weeyaan hotelkan, Xasanow, waxaa la yidhahdaa horta Fermo Hotel baa la yidhahdaa. Waxaa la magaca hoteeladan halka laga dhisayo Fermo Hotel baa la yidhahdaa. Waxaa iskale shirkadda Accor la yidhahdo, kambaniga isku Accor la yidhahdo ee Faransiiska saldhigeegu yahay. Adduunka meelo badan bay ku leedahay. Waa kambaniyada hoteelada qaybta shanaad lixaad bay gashaa adduunka, ama shan ama lix bay gashaa. Marka waa hoteeladu waa qaybaha ugu waaweyn ee tirsan adduunka. Marka waxa weeyaan hotelkani wuxuu ku kici doonaa dhismihiisu 50 malyuun ilaa 100 malyuun. Adu waxaa lagu tilmaamay 70 malyuun ilaa 100 malyuun oo dollar buu ku kici doonaa dhismihiisu. Haddaba Xasanow, waxaa ka bilaabmaysaa arrintu waxa weeyaan 21,000 oo metre kaare ayaa la siiyey Haybado Ismaaciil Cumar. Waa gabadha Ismaaciil Cumar uu dhalay, ninka madaxweynaha isku dhawaaqay Jabuuti uu dhalay baa 21,000 oo metre kaare la siiyey. 21,000-ka kun ee metre kaare waxay ku qaadatay si xaqdara ah, maaha waxay xar ku heshay, wax baarlaman maray maaha. Waxay leedahay waxaan ka iibsaday shirkad la yidhahda Sidaway Hospitality la yidhahda baan ka iibsaday. Shirkadaasi waa shirkad buga oo jirin. Waxay ka iibsatay dhulka. Waxay ka tiri lacagta aan kaga iibsaday waxaan ka qaatay bay tiri bangiga la yidhaha Cag Bank la yidhahda ee Jabuuti ku yaalaan ka qaatay bay leedahay lacagtaasi. Lacagtaa waxay ku qiyaastay 4,200,000 oo dollarka Maraykanka ku qiyaastay. Marka ka qaadatay shirkadda bangiga Cag Bank ay ka qaadatay lacagta. Haddaba bangiga Cag Bank waa bangi maxay ahayd laga leeyahay waddanka Yamanta. Bangiga Cag Bank wuxuu kasoo abuurmay Yamantu kasoo abuurmay, Xuutiyiinta gacantooda ku jira. Cag Bank waa bangi Yamanta kasoo abuurmay. Marka laan buu ka furtay Jabuuti la yidhaha Cag Bank International Jabuuti la yidhaha buu sameeyey. Laantaa markuu sameeyey, halkaa uu Jabuuti ka sameeyey, laantaas waxa maalgashaday dad badan baa maalgashaday. Haddaba warqadda iminka aan arkaynay bugta ah ee faalsiga ama fooga ah ee dalkaa ku arkaysiin, dadka reer Jabuuti aan tusayno ay ku arkayaan iyo dadkiina dhegaysanayaba dee ee luqadda Soomaaliga yaqaan oo dhanba, warqadaasi waa warqad laga soo sameeyey. Na leedahay inanta uu dhalay Ismaaciil Cumar uu dhalay Haybadoo la yidhaahdo, sidayna leedahay warqaddaa waxa uu waxeeyey bangiga Cag Bank la yidhaha baa uu waxeeyey. Wuxuu u caddaynayaa inay ka iibsatay shirkadda Sidawa Hospitality la yidhaha dhul. Ma garanayo goorta shirkada dhulka Jabuuti iibisay, xeer u leedahay in dhulka gado Jabuuti ma garanayo, mana jirana. Waan ka weynay annagu registerkii markaan tegnay dhulka la kala gadanayo waan ka weynay, ama sabarloogada lagu qoro ama titre foncier ninba sida u yaqaano lagu qoro waan ka weynay. Dhul laga gaday gabadha Ismaaciil Cumar laga gaday waan ka weynay, kuma jiro. Waxay ku caddaysay warqadani bay ku caddaysay. Warqadani waa warqad buga, waa warqad ama falsiya ama foya ninba siduu yaqaano. 4 malyuun baan ka gatay 21 meter kaare. Waxa la siiyey, meesha laga siiyey dhulkan intaa laegi waxa weeyaan waa saldhiggii ama maxay ahaydey meeshuu ahaan jirtay Jabuuti markii hore ahaan jiray tareenada, shirkadda tareenada Jabuuti.
meesha ay ku xidhnaan ku xidhan lagu xidhi jiray ama stationka tareenka ama lagaarka tareenka ninbastuu yaqaanee weynaaye Jabuuti alla weyne hore weeyaan, ee xagga magaalada boorka u dhowaa, marsada Jabuuti u dhowaa weeyaan. Waxaa dhulka intaa leeg ee la siiyey gabadha. Marka dee waad arkaysaaba horta inaa xaqdari ay tahay dhulkan la siiyeyba, horta xaqdari lagu siiyeyba oo khalada. Mana caddana xeer lagu siiyey, baarlaman ay martay iyo wax lama garanayo, maba jirtaba, kuma jirta sharcigii dowladdana waan ka baadhnay, kuma jirto meel ay ku qoran tahay haybada dhulka la siiyo baarlaman bay martay, ma jiro. Inkastuu baarlamanku yahay meel caasha maxay caasha qushiyo Ismaaciil Cumar iskaga urursaday, qolo ku urursaday caasha qushiya uu yuhuudda baarlaman jirin, haddana calaamuunad uun baa loo mariyaa, waxa lama marintaa oo lama hayo. Ta u horeysa waa taa, Xasanow. Marka warqadani waad arkaysaa inay bug tahay oo wax jiraba ahayn oy been tahay, been abuur baa dhul lagu qaadanaya, dhulkii dowladda waddanka iyo ciyaalkii uu dhalay Ismaaciil Cumar, ninka madaxweynaha sheeganaya, ku qaadanayaan. Marka waa anigii hore u yidhi, waa reerkani waxaa lagu hanqariyaaba tuugnimada lagu hanqariyaa, tuugnimadii baa noqotay waxa lagu hanqariyo. Ilmaha markuu dhasho waxaa la siiyaa biyo yar oo la yidhaha biyo yar mil la ugu laaq, biyo yar mil sonkor ugu laaq oo la dhadhansiiyaa oo la kabisiyaa hanqaris, ama caano yar baa biyo loogu yar laaqaayo ilmaha balkabisiyo, caloosha la barayaa cuntada. Iyaga waxaa lagu hanqariyaa tuugada loo laaqaayo lagu hanqariyaa baan u malayn, magaran reerkan. Marka taasi waa halka, Xasano. Haddaba maalgelintii hoteelkii, dhulkii waa kaa, dhulkii sidaabaa loo boobay, waa tuugnimo dhulku, maaha wax sharci kusoo baxay, sharci laguma qaadan. Hoteelkii dhismihiisiiba haddaba laysku haya, Xasan. Hoteelkii dhismihiisii waan dabagalnay, waan raadinay sidii hoteelka lagu dhisayey, lacagii lagu dhisayey baan dabagalnay. Shirkaddii waxaan la xidhiidhnay Akoor. Waxaan jecelnahay namada farsamadu inay noo soo dhigaan jawaabtii Akoorna siisay shirkadda Akoor. Shirkaddii Akoor baan la xidhiidhnay. Shirkaddii Akoor markaan la xidhiidhnay, waxay noogu soo jawaabtay inay 5 faran meeshaa gelinayn iyagu, 5 faran oo Jabuutiya ama kama galaysa, hal santiin kama galaysa meeshaasi, oo annagu ma gelinayna yidhahdeen. Annagu marka la dhammeeya la dhiso un baan maarayn doonaa oo magac iyagii un baan ka kirayna bay leeyihiin. Waa aniga arkaya jawaabtii qoraalkaan u dirnay iyo jawaabtii ay noo soo jawaabtay shirkaddii Akoor ee hoteelada magacan, maarkadan magacan ku shaqa lahayd. Sidaa bay noogu soo jawaabtay. Af Ingiriisi bay ku qoran tahay jawaabtu, waad akhrisan kartiin. Waxay leedahay anagu inamada farsamada hadday suurtagal tahay soo dhaweeyaan. Waxaan leenahay markaa waan dhigi doonaa, waxaan dhigi doonaa bogga, waxaan dhigi doonaa Jabuuti Toos, ood ka heli doontiin warqadahan. Waxay leedahay annagu wax lacag ah oon gelinayno ma jirto, sababtoo ah annagu waan maarayn doonaa, magaca baan ka kiraynay shirkaddan, ka kiraynay gabadhan ama haybado ama shira way ka kiraynay. Annagu waxaan maarayn doonaa hadhow nidaamku u shaqaynaya, maaraystiisa shaqo ku leenahay ee lacagta waxa gashanaysa gabadha nala soo xidhiidhay baa tiri anaa dhisanaya oo lacagta gashanaya. Haddaba waxa weeyaan isweydiintu, hoteelka 70 malyuun ilaa 100 malyuun buu ku kacaya. Waa markaan yareeyo xisaabta, Xasan, uu ka badan karaa. Lacagta intaa leeg bangi Jabuuti amaahinaya miyuu jiraa, haybado, oo miyuu jiraa bangi amaahin karayaba oo lacagta intaa leeg haya Jabuuti? Ma jiro bangi amaahin kara. Bangiga ugu weyn Jabuuti waan garanaynaa, waa BCIMR ka la yidhaahdo, bangiga ganacsiga ee Jabuuti la idhaahdo, kaabaa ugu weyn oo ugu horeeya, 100 sano jira. Bangigaa 100 sannadood jira, boqol iyo waxoogaa sannadood buu jiraa weliba, 109 markay taariikhdu 1906 sagaalkii, 1908-dii baa la asaasay. Marka bangigaasi miyuu bixin karaa, miyuu siin karaa? Maya. 12 malyan buu ku shaqeeyaa, dakhli ku shaqeeya. Kaydka lacagtiisuna waxa weeyaan marka laisku geeyo 30 malyan kama badno, marka laisku geeyo macal waxa dadka meesha u yaala, marka laisku geeyo, Xasanow. Marka hadduu wixii uu hayo oo dhanba, wixii dadku dhigteen, wixii isaga u yaalay ee uu ku shaqaynayay, tii dadku dhigteen, hadduu intiiba isku wada geeyo haybada siiyo, ma dhisayso hoteelka. Uu meesha iska xidhaba nacam. Waxaan ku leeyahay shirkadda bangiga hadduu la xidho oo waxa yaallo oo dhan ba haybado lagu wada shubo, ma dhisayso. Marka hadda waxa isweydiin leh, lacagta intaa leeg 70 ama 100 malyan halkay ka imani doontaa lagu dhisayo meeshan hoteelkani? Waan weydiinaynaa haybadoy, halkeed ka keentay lacagta intan leeg baan leenahay, halkeed ka soo qaaday? Marka dibadda haddaa la yidhahdo yaa laga keenayaa shirkadaha maalgelinaya? Waa aniga hore inigu sheegay shirkadda Akoor ee hoteeladan shaqa ku leh, annagu fara nagama galaya tiri. Jawaabtiina waa tahay, akhrista, af Ingiriis bay ku qoran tahay. Haddaba waxa weeyaan bangiyaal caalamiya maalgelinaya haddii laleeyahay, ma jirto bangi maali maxay caalami oo maalgelinaya Jabuuti, sababtoo ah qaantii baa dhabarka ka jebisay Jabuuti. Waddanada waxay ku jirtaa Jabuuti taagan meelaha ugu khatarsan qaanta. Marka lama amaahinayo Jabuuti, lacag lama amaahinayo, waa la joojiyey, mishaarkii baa la bixin kari lahaa, waad arkaysiin lacag meel ka soo qaadu lahaa Ismaaciil Cumar. Habeenkii dhaweyd wuxuu wareegayey Sacuudigu, wareegayay, baryootamayuu lahaa, caawiyada ku hayay oo iga naxada ku hayay boqorkii Sacuudigu baryootamayey. Waa lala sheekaysan waayey, telefoon buu ku daaliyey qolooyinkii sekreteeradii, wixii buu telefoon ku daaliyey markuu Jidda joogay, waa lala sheekaysan waayey. Waa ka isagoo cadhaysan soo galay xalay aad arkaysay ee canka buuraya. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan lacagtan halkay ka iman doontaa lacagtani, Xasanow?
Maxaa yeelay waxay ka imanaysaa laba meelood bay ka imanaysaa. Labada meelood een garan karayno iminka waan weydiinaa, wayna dhegeysanaysaa haybado, wayna dhegeysanayaan. Waa la sameeyaa, rag baa sameeya ku shaqa leh hadalladan duubo oo dib baa loo shaandheeya oo loo geeyaa. Waxa weeyaan dadkii waxaan leenahay haddaba adduunka waxaan leenahay cid lacag siinaysa ma jirto. Waxaan jecelnahay namada farsamadu inay noo soo dhigaan bal maabkii adduunka ee lasoo saaray maalgashiga adduunka halkuu taagan yahay maanta. Jabuuti waxay ku jirtaa wadannada ay high tahay ama level sare ay tahay ama khatar ay tahay inaan la maalgashan, dadka maalgashanaya looga digayo laleeyahay wara maalgashanina waddankan khatartiisu leeyahay ayuu ku jiraa. Maabkii waka soo baxay caddaynaya khatarta Jabuuti halkay taagan tahay, wadannada ay ku jirto Jabuuti inaa khatar la maalgashan. Marka waxa weeyaan cid maalgashanaysa meeshani ma jirto, cid lacag gelinaysa ma jirto. Waxay isweydiin lahay haddaba lacagtii halkay ka iman? Bangiga adduunka oo lacag siinaya ma jiro. Taas waxa soo raaca maabkan ay soo saareen bangiga adduunku, waxa soo raaca qoraal baan hayaa ay leedahay iyadu, aniga maaha, waxa le haybada ay leedahay, haybada Ismaaciil ay leedahay, lacagihii baa la ii diiday, bangiyadii adduunka ii diido, Xasan Sheer baa igu diray ay leedahay baan hayaa. Goormaan anu bangiyada telefoonno, bangiyada anaa xakuma, Xasan Sheer baa bangiyada adduunka xakuma, iminkoo telefoonno u dirdira ma garan oo ka idhahda haybadii qofka lacag siiya ama siinina. Markaa reer Jabuuti waan u sheegay qofkii lacag doonaya anaa igu sheegi doono bangiyada adduunka ka odhanaya qofkaa lacag siiya, qofkaa lacag siin. Haybada ay leedahay baan hayaa, warqadaana gadaal baan kasoo dhigi doonaa, waxyaa waan macnayn doonaa. Waxay ku jirtaa dossier ama faylka ay meesha soo dhigatay maxkamadda ku jiraa. Marka bangiyadii baa lacag ii diiday bay leedahay. Waad arkaysaa in adduunkii ay waxba uga soconin. Marka lacagtana xaggee ka imanaysaa, Xasan? Isweydiintu wax weeyaan waa taasi. Dadka reer Jabuuti baan u dhiibaynaa, lacagtiini halkay ku maqan tahay waa kaa hoteelkaa bay galaysaa reer Jabuuti. Waxaan leenahay dadkii retraite-ka wax nin yaallaa ma kace ma jire, ka kaca meeshaan leenahay dadkii retraite-ka Jabuuti qaadanayow, urur samaysta, dacwiya, warqada qora, weydiiye madaxweynaha iyo ninka madaxweynaha sheeganaya, hay-adaha jooga Jabuuti u qora, ka kaca meeshaan leenahay dadkii retraite-ka qaadanaya, lacagtiini ma noola, lacagtii howlgabka ee Jabuuti ma noola, sanduuqii Jabuuti ma noola, fonds souveraingii ma noola oo lama hayo meel alla meel uu maray kharashkiisii lama hayo. Waka waxaan leenahay dadka ka mas-uuliyiinta fonds souverainga maxkamad baana litaagi doonaa, 100 200 oo sanaan lagu xukumi doonaa xabsiga, xoolaha leediinna waa la qaadan doonaa oo ogaada taa, ciqaab baad mari doontiin. Marka waxa weeyaan haybado ummadda u sheegto lacagta ay ku dhisaysa hoteelkan halkay ka keentay, u sheegto ummadda gabadhaasi maxay tahay Columbus baan kasoo baxay, xaaraana ku jirta iyo tuugnimo ku jirta, waddan dhan boobkiisa ku jirta ee baabiinaysa qayb galaysa. Waxaan leenahay u sheegto. Annagu warqadan aan ii sheegaynay Kag Bank waan gaadhsiinay Qaramada Midoobay, waxaan gaadhsiinay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Yamanta ee lacag dhaqista, waan gaadhsiinay oo way naga guddoomiyeen toddobaadkii. Waa naga inii ballan qaadnay jimcihii hore, waan gaadhsiinay oo maxay Talaadadii ama Salaasadii baan gacanta kaga ridnay. Way qaateen warqadaasi, waxayna yidhahdeen waad ku mahadsan tahay, waanan u macnaynay siday kusoo baxday. Taasi waa halka. Tii ganacsigana toddobaadkan baan wasaaradda ganacsiga ee Maraykankana sanad toddobaadkan baan u diri doonaa warqadaas, u diri doonaa oon ka wargelin doonaa iyagana oon ogeysiinaa, sababtoo ah Accor, shirkaddan Accor hoteeladu Maraykankana qaybay ku leedahay. Marka wixii taabsanaya Maraykanka ee ganacsi ku leh, marka ay dhex galaan muxuu ahaa waxyaabo tugnimo ay dhex galaan, shirkadaabaa la xukumaya. Marka shirkadda Accor dib bay u guran doontaa iyo wax cad bay weydiin doontaa haybado. Wasaaradda ganacsiga ee Maraykankana waan u diraynaa toddobaadkan. Waxaan ka qayb gelin, waxaan nagala qayb geli doona walaalkan Cabdilla Cabdu, hadduu Ilaah yidhahdo, oo taana gacan nagu siin doona. Waa halkaas. Waxa weeyaan haddaba dadka reer Jabuuti waxaan leenahay arrintani ka kaca, ka qayli. Arrintani waa 70 malyuun ilaa 100 malyuun baa la gelinaya hoteelka. Lacagtaana meelay ka timida inagaa garanaya. Waa annaga annagu ni farta niigu fiiqnay reer Jabuutow, waanu sugaynaa ee ka qayliya baashaasi. Waxa weeyaan shirkaddii TO7 ee la siinayey waa tii maalintii dhaweed Fatxi Bukaaco nagala hadlaysay, walaashin Fatxi Bukaaco nagala hadlaysay, sharciga uu soo marsaday meesha Ismaaciil Cumar uu doonayo inuu xaraasho telecommunicationka uu siiyo inantiisa haybado. Marka isagii iska daaya, waa ciyaalkiisii baa darindir noqdo dhulkii cunaya imika, koronkurtii u dhalay baa darindir noqoto dhulkii cunaysa. Marka waa nigii nidhi malaha reerkan waa lagu hanqariyaa, maxay ahayd, tuugnimadaa lagu hanqariyaa. Waa kaa taasi waa Xasan oo waa Fermo Hotel, hotelka bugta ee Jabuuti laga dhisayo. Waxaa lagu darsanaysiina waa nii dhaafaya.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Kolleyba Xasan, waxaan aan ku yar darsanaya kolley Cabdulla, waxaan jeclahay isna uu nala wadaagayaa, maadaama uu yahay xagga dhaqaalaha maaragtay uu aad ugu xeel dheer yahay, una ahaa maaragtay directeeradii u horreysay dalka Jabuuti, shirkadaha waaweyn ee maalgashada xagga maaragtay gaaska ama maaragtay saanska ayuu ka ahaa madax, oo welibana dhinaca khasniji buu ahaa oo dhinaca dhaqaalaha ayuu u hayay shirkadii maaragtay. Marka Cabdalle, kolleyba lacagta intaa leeg bangina laga soo saarin sidaa uu Xasan dabagalay, Shirkadihii maal gashan lahaa ama maaragtay baanankii ay xoola siin lahaa ee maal gelin lahaa hoteelkaana, Cabdallow, ma jiro. Marka adigu ma sidee kuugu muuqataa arrintaasi, lacagta intaa leeg iyo hoteelka intaa leega la dhisayo iyo dadkii reer Jabuuti oo beerka dhulka ku wada haya? Jabuutina aad og tahay inay maanta oo shalay 2 cisho ka hor ay roobab ka da'een, ay magaaladii meel laga maro biyaha la leeyahay, iyo hodheelka intaa leega la dhisayo, miy see isku qabanaysaa, Cabdalle, iyo dadka reer Jabuuti oo gaajoonaya?
Bal horta wuxuu Xasan sheegaya waa runtii. Hotelkan Fairmont markuu ka hadlaya waan wayaabay. Wuxuu ku yaalaa magaalo kasta oo California ku yaallaa. Hotelka ugu weyn wuxuu ku yaalaa San Francisco, iyo ku yaalaa San Francisco Fairmont Hotel. Fairmont Hotel wuxuu leeyahay taariikh dheer buu leeyahay. Waxaa lagu saxeexay United Nation Charterkii 19, magaranaysaa, 1943gii. 50 dal baa ku saxeexay Fairmont Hotel. Waxay la tahay se waxaa isla leh headquarterku wuxuu ku yaalaa Paris, Accor baa la yidhaahaa. Shirkad Canadiana iyo dad badan baa isla leh Fairmont Hotel. Marka suu sheegay Xasan, waan garab galaynaa, waan garab galayaa, waan u qoraynaa. Waxaan leenahay actionnaire-intaan u qoraynaa, tugada inay ka qayb galaan maaha. Waan u sheegaynaa waxaas inay tahay xoolo ummadeed. Waxa weeyaan lacagtani lacagay soo amahdeen maaha. Lacagtan way haystaan. Xoolihii 4,200,000 ina Cumar Geelle waxba kuma, waa xoolihii dadweynahoo dhan buu haystaa. Marka $4.2 million is nothing. Wax lacag badan maaha, waayo dadkii bilaa mishaar ka dhigeen, xoolihii bay xalaashadeen, dalkan bay ku haystaan, mataqaanaa, ku haystaan, mataqaanaa, xoog ku haystaan. Laakiin waxa weeyaan waa wax laga daba imanayo. Ciyaalkiisii baa sidiisa yam yam noqday, waxba ma dhaafayaan, waa ma xishoonayaan. War qofku hadduu awlaadda aad dhashay adiga u ah, you have to lead by example. Adigu inaa ubadkaaga leadershipkaaga inay arkaan wey. Hadday arkaan anigoo tuuga, sidan bay noqonayaan, tuugin bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan dadkii way ka qaawan yihiin, iyaguna hodheelay dhisanayaan. Marka waxay aamineen meeshani, Xasano, waa inay labada Xasan waxaan sheegayaa, reerkani waxay aamineen meeshan in laga kicinayo ku leeyihiin maca ummadda. Waxay doonaan bay samaynayaan, way xadayaan. Beri haddii laga qaadana ay dowlad xaqa timaado, dee xoole ay leedahay may geshin, xoole ay leedahay ma geshin. Marka hodheelada ay dhisteen iyo maaliyadda ay samaysteen waa wax ummadda u wareegaysa. Waa taqaanaa, waa dowladda. Marka la leeyahay dowladdu waa ayo? Dowladdu waa ummadda. Halkan si qalada u fahmeen, waxay fahmeen reerkan meeshan haysta dowladdu inay tahay Ismaaciil Cumar Geele afar odeer u yahay hablihiisa iyo islaantiisa. War dowladdu ummadda weeye, ummaddaa leh. Marka Xasan, waan ku garab galayaa, been kuma sheega, waan ku garab galayaa. Fairmont anigaba u qoraya, je vais m'adresser aux actionnaires, ma garanaysaa, the Fairmont Hotel. Halkana way ku yaaliin, San Jose way ku yaaliin, laakiin ka ugu weyn wuxuu ku yaalaa kani San Jose ku yaalla, wuxuu ku yaalaa downtown San Jose. Ka weyn wuxuu ku yaalaa San Francisco, waxay jirtaa 35 minute. Waan u qoranaa, haddaan doonana ballan baan qaadanaya, ma ogtahay, inay xoolaha dadweynaha ee reer Jabuuti inay dhex galaan. Waan cambaaranaynaa, ummadda Maraykanna waan u sheegaynaa inay waxaa faraha la gelin, ceeb inay uga imanayso oon jaraa'idka kusoo qorayno oo Maraykanka uu leeyahay. Waana kugu socosha, Xasano.
Aad baa umahadsantahay, Cabdalle Cabdo, waa kaaga mahad celinaya. Xasan Sheer baa u noqonaya. Kolleyba barnaamijku aad buu xiisa badan yahay. Ummadda reer Jabuuti kolleyba waan jecelnahay inay ka baxaan ciilkii iyo cadhada iyo magaaladoodii oo fool xun oo iyo dadkii oo aad u liita, xaggii maaragtay noloshii oo aad loogu kiciyey, xaggii muciishadii oon aad uga xunnahay. Ummadda reer Jabuutina waxay ay filanayeen amba waxay moodayeen markii 77kii xorriyadda la qaatay ummaddu inay galayso waqti cusub, waa cusub, laakiin waxay noqotay inay afar qof ay ku durduriyaan, afar wasiir oo afar dhinac fadhiyana oo qoomiyad kasta ka soo jeedana. Waxay noqdeen rag weligoodba u shaqaysanaya hungurigooga iyo aqal weyn ay dhistaan iyo jaad waaweyn ay cunaan, ay dadkana ay ku dul daashoodaan. Laakiinse waxaa iman doona waqtigu wuu ku qaban doonaa, taariikhduna way ku qaban doontaa. Xasan baa usoo gudbaya barnaamijkii adigoo oo mahadsan. Xasan, waxaa jira taariikh way jirta aad yaro taariikhdaasi aad yar maalin jimcihii hore aad yar dul joogsatay, laakiin aad tiri jimcaha dambaan ayaan nii sii wadaynaa sweetka ama maaragtay intii inaga hadhay. Waxa weeyaan Cali Mahdi, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo marxuumkaasi, madaxweynaha bal sababtuu ku noqday iyo siduu madaxweynaha u noqday iyo dilkii marxuumkii Caydiid sidee ku dhacday bal arrintaasi? Soomaaliduna waxaan jeclahay waxyaabo badan oo waxay jiraan ay ku dul fadhiyaan, ay qiranayaan, sidii maaragtay Xarbi oo kale, Maxamuud Xarbi. Bal ku soco, Xasanow.
Waa runtaada arrintaasi horta Xasanow, waxyaabo badan oo dadku ay fahmi waayeen baa jira oo annaga inay qaybtii ugu horreysay annaga ka sheekeynay sidii sunta loogu aasi jiray Soomaaliya, sidii maafiyada Ndrangheta la yidhaahdo ee Talyaaniga ay ula shaqaynaysay maafiyadii ka jiraysay Jabuuti iyo Soomaaliya, ee Jabuuti Soomaaliya aan odhanaynay, ee Xasan Guuleedi ay ku jirayeen, Idriis Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar walaalkii Ismaaciil Cumar kamid ahaa, maxaa yeelay Sacad Sheekh ninkii la odhanayay jiishka uu kamid ahaa, xaakinka guud uu kamid ahaa. Xagga Soomaaliyana rag badan baa kaga jiray, sidii Munya ninkii la odhanayay shirkadda Shifco ee kalluumaysiga ee Soomaaliya xukumayay, Cali Mahdi baa ku jiray, rag badan baa ku jiray. Marka arrintaasi haddaba waxaan caawa ka hadlaynaa, intaa hore waan ka soo hadalnay ayaantii hore, caawa waxaan ka hadlaynaa waa maxay ahayday maxaa keenay in Caydiid la dilo oo Cali Mahdi uu isagoo aqalkiisa iska fadhiyo uu madaxweynihii Soomaaliya loogu dhawaaqo, maxay ku dhacday weyaan arrintaasi. Waxaan jeclayn inaan yaro dhegeysano waraysi laga qaaday, waxaa jiray Cali Mahdi laga qaaday 11-kii bishii tobanaad sanadkii hore, inaa waraysi laga qaaday Cali Mahdi intuuna geeriyoon, Allah u naxariistee, oo la weydiiyey arrintaa. Marka videogii dhannaa ma soo wada qaadayno, way dheer tahay, waa waqti dheer waraysigu, inteera in yaroo kooban oo 2 daqiiqadood baan kasoo qaadanayna intaan uga baahannahay weeyaan. Intaas yar nala yar dhegeystaan leenahay dadka inamada farsamada hadday suurtagal tahay inay noo soo yardaayaan ay dadku nala arkaan baan jeclaanay.
Waa la soo deynaya Xasan, waa la soo deynayaa, maasha Allah, waa la soo deynayaa. Kolleyba intana daawanaysana waxaan leenahay barnaamijka Jabuuti toos ka baxaya waa barnaamijyo maad aragtay aad iyo aad ummadda u xiisayso, oon jecelnahay dadkayga inaan la wadaagno wax wanaagsan, ummaddeeda la qafaashay ee beenta loo sheegayo ee siday u socoto waddanka Jabuutina la ogyahay inuu ministerka waddanka ku nool iyo directeerka waddanka ku nool iyo wax alla wixii mas-uula ciidanka ku nool inay nool yihiin, dadka kalena uu baktigu u xalaal yahay. Ilaahay ma jeclo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda reer Jabuutina inay nasiibkoogii iyo waqti fiican helaan yaan Ilaahay u rajaynaynaa. Laakiin waqtiyo dhow waxaa iman doonaa inay waddanku uu si xawli uu isku bedelo, oy dadkaasi dadka dhibaya iyo dadka xoolaha ummadda cunaya ee ummadda kaga dhigay magaaladii inay noqoto inay ummadda reer Jabuuti ay ku dhex baaba'aan, intooda madaxdan oo ay noqoto inay noolaadaan, ay guryo qurux badan iyo baawuro qurux badan ay ku dhex wataan, dadkii reer Jabuutina ay noqdaan dad baktiga u xidhan. Waxaasoo dhan waa la dhaafi doonaa, maasha Allah. Kolleyba videogii baan sugaynaa, farsamo yaqaankana waan ka sugaynaa, maasha Allah. Intana daawanaysana waxaan leenahay annagu waxaan u eeganahay reer Jabuuti, waxaan u hadlaynaa ummadda reer Jabuuti, dalka Jabuuti aan u dhalanayna. Waxaan leenahay sidii aad moodaysay ama sidii dalku uu socon lahaa si ka duwan buu u socdaa dalku, oo waxaa laga dhigay meel ay leeyihiin afar qof, ummaddii kalena la yidhi qofna ma hadli karo, cid wax ma sheegi karto, cid ee wax ma arki karto. Laakiinse adduunku ugu soo jeestay Jabuuti oo fara kulul baa lagu wada hayaa. Laakiin taariikhdu waxayna tusi doontaa dhammaan dhowaan dhowaan, waxayna tusi doontaa dad badan oo xaakina ah amba dad badan oo ciidan ah amba dad badan oo rayda oo dowladda ku jira oo wasiire ah oo directeer ah iyagoo la qaqabanayo oo sharciga lala tiigsanayo. Nin waliba maalintaasaa la odhan doonaa maanta iyaa la sidaa, beri iyaa la sidaa. Waayahay, koleyba videogii inta uu soo galay Cabdallah.
Intuu soo galay videogu, Xasanow, baan sii waday arrintii oon ka yar hadli. Videogaas waxa uu leeyahay Cali Mahdi, waxa marka la waraystay wuxuu sheegayaa horta marka ugu horeysa wuxuu leeyahay Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxaa riday, maxaa yeelay Siyaad Barre waxaa riday buu leeyahay bayaanka qolol koox la iskula la yidhaahdo ayaa riday. Bayaankaas isagaa ku jiray, waxa ku jiray Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku jiray buu yidhi siduu sheegayo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ku jiray buu yidhi, ra'iisul wasaarihii hore. Marka wuxuu yidhi rag badan oo caynkaasaa ku jiray. Waxaan samaynay buu yidhi qoraallo ayaan ka tabinay buu yidhi Siyaad Barre isagoo kursiga ku fadhiya, oon u tabinay wadannada saaxiibkaan nahay ama iyo wadannada jaarkaan nahay, sida Maraykanka iyo wadano kale oo lamidaba ayaan u tabinay, Etoobiya iyo wadannada kale ee Kenya, oon ka wargelinay inuu ninkani waddankan baabi'iyey, una waddankuna mijo ku joogin oo haddeed uu ku dhow yahay inuu kala daato, inay naga caawiyaan sidii ninka culays loo saari lahaa Siyaad Barre uu meesha uga tegi lahaa, uu kursigana u wareejin lahaa ayay ahayd. Bayaanka kooxdaasi waxay ku sameeyeen siduu sheegayo Cali Mahdi uu sheegayo, waxay sameeyeen maxay ahayd dowlad ku meel gaadha oo qarsoodiyay sameeyeen oo diyaarsan oo inay talada kala wareegta ahayd markuu meesha Siyaad Barre meesha uu ka cararay laga eryado, inay talada kala wareegta ahayd. Marka sidaa iyadoo u socoto bahashii oo halkaas socoto, waa 90-kii, waa 90-kii, waa 89-kii, 90-kii wuxuu sheegaya waqtigaasi xilliga ay sameeyeen maamulka Siyaad Barre meesha kala wareegaya. Siyaad Barre waa la isfahmi waayey.
Alisfahmi waaye. Haddana markii ay baashu qaraxday ee ciidan jabhadihii dagaalamayay ay kusoo dhawaadeen caasimadii Soomaaliya, ee afaafka soo galeen, shacabkiina ay kaceen, Siyaad Barre uu cararka isku dayay, uu cararay, waxay noqotay dowladdii inaa dowladda soo yegleelo Soomaaliya. Markii dowladdii lasoo yegleeli lahaa Soomaaliya, waxa dhacay, ii sheegeen, dowladdii lasoo yegleeli lahaa waxaa la yidhi lix urur jabhadeed baa jira, lixdaa urur jabhadeed ha laysku keenaa la yidhi, oo isku raacaan sidii dowlad loo dhan yahay loo samayn lahaa kumeel gaadha. Lixdaa urur jabhadeed markii isku iman lahaayeen, waxa dhacay 28-kii bay ahayd February 1990-kii iyo ahayd. Marka waxa dhacay lixdii waxaa maqnaatay SNM-ta baa maqnaatay, jabhaddii Somaliland ka dagaalamaysay ee SNMta ayaa maqnaatay oo iman weyday. Jabhaddaasi markay maqnaatay, waxaa la yidhahday mar jabhaddaasi maqan tahay waxba nooma ma hirgalayaan arrimuhu, ma hirgalayaan, waa inaa jabhaddaa la sugaa ama
Bayaankii muxuu dhalay?
Bayaankii wuxuu dhalay in horta uu Siyaad Barre baxo. Siyaad Barre markuu baxay, waxaa dhacday markaa in la abuuro dowlad. Maadaama meeshii dowladdu ka baxday, waa lagama maarmaanay naqatay in take care government in la suubiyo.
In la suubiyo.
In la suubiyo. Annaku waxaan wadanay Aan hogaaminay waaye, madaxweyne ka ahay waaye, in la abuuro.
Adiga aad hogaaminayso.
Waxaan ugu talagalnay 29-ka Janaaya lay magacaabay. Waxaan ku baaqay kowga 28-da Febraayo in laysu yimaado oo la doorto baarlamaan, la doorto madaxweyne, la doorto. Anigoo markaas qorsheygu wuxuu ahay markii laysu yimaado inaan ka baxa meesha, ciddii Soomaaliya ay dooratana xukunka lagu wareejiyo. Qorsheygu saasuu ahay.
Saasuu ahaa.
Ha.
Laakiin
Waa dhici weysay, waa dhici weysay. Lix ururaa jirtay oo SNM ay lixiisay, shanti kale waa timid, SNM ma imaanin. Waxaa la yidhahda SNM hadday maqan tahay wax la qaban karo ma lehe, dib ha loo dhigo. Kabacdina waxaa gogol noogu baaqay madaxweynihii Jabuuti, Xuseen Xasan Guuleed Abtidoon.
Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed ayaa noogu baaqay, halkaasaa layskugu tegey. Anigu ma ka qayb gelin shirkaas.
Kama aada qayb gelin oo Jabuuti ka dhacay?
Jabuuti ka dhacani ma tegin.
Xamaraa joogtay.
Xamaraa jooga.
Waa gartay.
Halkaasaa laygu soo doortay 2 sano. 2 sano anigu haddii laygugu sini lahay, qorshahaygu wuxuu ahay within hal sano gudaheed inaan doorasho sameeyo, xukunkana aan wareejiyo.
Waa oodan si soo sharxin mar dambe.
Mar dambe inaan soo sharaxin ayuu ahay qorshahaygu.
Waayahay Xasan, ku soco.
Qaybtii labaad baan jeclayn hadday suurtagal tahay inaan naloo sii daayo. Caydiid waan isfahmi weynay.
Yaa, wuu soo gelinaya.
Waxa aad ka xasuusan karto adiga iyo Caydiid markii wax dhaceen, dad badan baa idin soo dhex galay, wax walbaa idin soo dhex galay. Waxyaabaha aad ka xasuusan kartood islahayd alla ilaahay maalintaas inaad ama iska dayso ama si samayso ayay ahayd, maxaa ka mid a? Ilaan kulamo badan aad yeelateen. Marka taariikh way waxaan kaa wareysanayo maanta oo taariikhdaasi ay inay kaa harto yaa mustaqbalka la doonayo. Haye.
Caydiid anigu maalinaan u yeeray. Qolkayga jiifkaa wada tagnay. Hadda waa privatekiya. Qolka jiifkaa isla tagnay. Waxaa la Caydiidoo baqal. Aniga Jabuuti ma tegin. Doorasho halay doorto ma dhihin. Lacag kuma bixin. Ma weydiisan. Ma rabin. Waa lay soo doortay. 2 sano waaye waxa lay siiyey aniga. 2 sano anigu way ku badantaa, ma rabo. Waxaan kuu ballan qaadayaa sanad gudaheed doorashaan samaynayaa. Isla soo sharaxi maayo. Waxaad yeelaysaa maalintaas adigu issharax. Halkaas sano gudaheed waxaan ku siinayaa wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga dalkaan iskugu kaadiraya. Halkaas sano sharaftaas hogsanaaw.
Ku qaado.
Ku qaado. Waga diiday.
Waxa weeyaan sidaan Xasan uu sheegayey, wuxuu yidhi in 27-kii bishii koowaad 91-dii yaa Cali Mahdi lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, oo isagoo iska jooga, siduu isagaba sheegaya, Muqdisho jooga, yaa shir lagu qabtay Jabuuti oo Xasan Guuleed ku qabtay, uu Soomaalida iskugu yeedhay, qaybo ka mid a Soomaalida iskugu yeedhay. Halkaa shir baa lagu qabtay Jabuuti. Cali Mahdi oo iska jooga Muqdisho ayaa lagu dhawaaqay inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Caydiid iyo jabhadihii usoo halgamay meeshana shirkaa kama soo qayb gelin shirkaas Jabuuti lagu qabtay. Walaa maxaa yeelay Ali Yuusuf Maxamed, muxuu ahaa, raggii usoo dagaalamo dhan jabhadaha kama soo qayb gelin. Caydiid kamid ah lama soo casuumin. Xasan Guuleed rag kale iska soo casuumay, meeshaana lagu dhawaaqay. Shirka waxaa loo qabtay Jabuuti waxay ahayd si Loo sharciyeeyo madaxtinimada Cali Mahdi u baahay. Waxay ku tusaysaa inuu Cali Mahdi hawada un ka soo bixin, cirka soo dhac maaha, cirka soo dhac maaha. Cali Mahdi oo meel cirka un kama soo dhicin, daruurahana lagama arag. Waxa weeyaan waxa u fasaxay inuu isagoo iska jooga Muqdisho Jabuuti shir lagu qabtay lagu dhawaaqo oo la caleema saaro, madaxweyne laga dhigo, raggii meesha usoo halgamayna gidaar lagu xidho oo xabad loo dhigo. Waxa taa keenay waxay ahayd waa raggani way isku xidhnaayeen, Caydiid, Cali Mahdi iyo waxaan ujeedaa Cali Mahdi iyo Xasan Guuleed iyo kooxdan way isku xidhnaayeen. Waa maafiyada nii sheegayey, waa la isku xidhnaa. Marka waxa weeyaan waxay dhiganayeen meesha ninkoogii bay dhiganayeen inay iyagu wateen oo iyaga kamida la dhigayey. Caydiid haddaba tuu fahmi waaye waa taa markuu leeyahay Caydiid jeefka guriga, jeefka qolkayga ayaan isla tegnay uu leeyahay Cali Mahdi. Caydiid uu leeyahay Caydiid baan qaaday oo Cali Mahdi baa odhanaya, waad aragteen siduu hadlayay, waan qaaday ilaa jiifka qolka jiifkayga ayaan la tegay Caydiido, waa isku inaan fahamsiiyaan isku dayay. Waxa Caydiid la fahamsiinayaa inay bahashani gacanta Soomaaliya iyo Jabuuti ku jirto. Maafiya la fahamsiinaya, qolo maafiya oo isku xidhan oo Jabuuti iyo Soomaaliya rag siyaasiyiin oo maamula iyo rag ganacsiga gacanta ku haya inay gacantooda ku jirtaa la fahamsiinayay Caydiid. Caydiidna ma fahamsanayn waxaas, uu fahmi la'aa, uu ka dhagala'aa, sheekadaasi uma soconin oo uma cuntamaynin. Marka waxay ahayd waa kii haddaba laga ka shaqeeya la yidhi. Si looga shaqeeyo sawir baa loo sameeyey. Sawirka loo sameeyey waxay ahayd ninkani qaswada inuu yahay, uuna nabadda diidan yahay baa la yidhi, nabaddu diidan yahay baa la yidhi, qaswada weeyaan. Adduunkii baa loo diray, waa dowlad Jabuuti. Dowladda Jabuuti hadday shaabad wuxu waa dowlad, adna waa nin, ninkana waa shaksi. Waqtiyadana Maraykanka iyo hay-adahan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Jabuuti bay kala sheekeysanayeen, sababtaa Jabuuti waa wadanka ugu dhow Soomaaliya, waa dad mida, waa dad quraata, waa dadkii wax fahamsiin lahay, wax ka fahamsiin lahaa adduunka arrinta Soomaaliya. Marka Xasan Guuleed shaabad buu ku dhiftay Caydiid markiiba. Maafiyadii Jabuuti iyo Soomaaliya dee iska maamulinaysay shaabad bay ku dhifteen. Shaabadda markii lagu dhiftay waxay ahayd inuu qaswado yahay, uu dhibaato wado. Waa kii dagaalka lagu qaaday darkaysay dee weerarka ninkii lagu qaado uu dagaalamay, sidaabay ahayd oo maafiyadan baa u dhigtay lagu jiro, Cali Mahdi kamid ahaa baa u dhigtay xabadda. Marka maafiyadan waxa Xasan oo ku cadaynaya Shifku, ninkii shirkadda ku jiray, waraysigaas waan doondoono, waan waayey, qof noo heli kara hadduu jiro. 94-kii waxaa lagu wareysanayay shirkadda Shifku ninkii xakumayay Munya la dhahdo, BBC da ku wareysanaysay Yamanta. Waxaa la weydiiyey Jabuuti doorashaa ka socotaa la yidhi oo Xasan Guuleed baa tartamaya, rag kalaa laga tartamaya. Ninkan Shifka waa Baraawi, waa nin Baraawi oo reer Soomaaliya ah, waa reer waa Baraawe, wuxuu kasoo jeedaa shirkadii kalluumaysiga ee Soomaaliya Shifka buu xakumayay. Marka waxaa laga leeyahay, waxaa laga yidhi Xasan Guuleed baa tartamaya. Marka buu yidhi Xasan Guuleed ragga la tartamayaay may garanayaan buu yidhi Saciid Munye, may garanayaan buu yidhi ninka Munye, may garanayaan ragga la tartamaya. Markaa buu yidhaa liyuu ka yidhi wariyuhu may ma garanayaan buu yidhi Munye. Hadday Munye garanaynin kama badinayaan, Xasan Guuleed baa badinaya buu yidhi. Marka dadku hadday ku noqdaan wuxuu uga jeeday maafiyada haddayna raggaasi wax kaga jirin, ilan Munye iyo Xasan Guuleed maafiyadan isku wada xidhan bay ahayd. Hadduuna maafiyada ay wax kaga jirin waxba kuma soconayaan raggaasi, oo sidii aan ugu dhignay raggii horeba un baan ugu dhigaynaa, Caydiid iyo Allah u naxariista aan ugu dhignay un baan ugu dhigaynaa bay iyo meesha ku dhigan tahay, xabadaan u dhigaynaa. Marka waxba kama soconayaan, cidlay ku daalayaan bay ka dhigan tahay. Marka maafiya meeshan xukumi jirtay waxaa keenayna Cali Mahdi isagoo jooga Muqdisho Jabuuti shir loogu qabto, lagu caleema saaro, Xasan Guuleed ku caleema saaro. Ma wada dhalan oo aqalkamay soo wada bixin, ee waxa weeyaan isku koox bay haayeen. Kooxdana maafiyadii ilaa iminka cadilaysa Soomaaliya Jabuuti halkay ka kici laadahay ama Soomaaliya oo dhanba Geeska Afrika halkay ka kici laayihiin waa arrintaasi, waa ururkaas isku xidhan ee sunta hubka iyo balaayada ku maxay ku jaanjaamiyey deegaanka Soomaalida oo dhan ee Geeska Afrika ilaa Yamantii ku daro. Yamantii baad aragtaa Xuutiyiinta iminka siday ugu shubayaan hubka ay ku jaanjaamiyeen, Sacuudigii bay ku jaanjaamiyeen hub. Marka kooxdaasi weeyaan Caydiid sidii loo dilay taabay ahayd, oo wuxuu fahmi waayey Caydiid nidaamkan isku xidhan buu fahmi waayey. Sidii nin dhagala unbuu gidaarka jiray, uu iska cararay, uu ku hortagay Cali Mahdi. Marka dadku hadday u yar fiirsadaan ilaa qolka hurdadaan la tegay buu leeyahy, waa si ay dadba u maqlin oo iyaga keligooda u noqotuu leeyahy, war Caydiidow inaad eersadaa maahine yuu ka leeyahay. Waxa weeyaan meeshani waxbaa isku xidhan, waxaas la shaqee jarnaalka, waxa lagaa dhigay wasiirkii difaaca, waxaa lagugu daray kooxdaa baa lagugu daray, waa lagu quraam saari, waa la isquraan saara, quraan gooniya leeyihin oo waxbaa la isku akhriya, kitaab gooniya lagugu akhrini, waa lagu quraan saari buu yidhi. Kooxdaa baa lagugu daray bidcadda maxay caloosho shaqaystayaasha baalkii muxuu ahaa qowlaysatada ah. Marka karaamadaaduna cirkay galay ee joogsuu yidhi. Caydi daacad buu ahaaye, munaafaqadan ma fahamsanin. War sheekada igala tagu yidhi, anuu Siyaad boqori baa nagu eriyey, nigana qori baa nagu eri. De miskiinka waa tii laga shaqeeyey, shaabadda lagu dhiftay, halkaa lagu baabiyey. Sidoo Cali Mahdi ku noqdayna waa sidaa muxuu ahaa Xasan uu madaxa ku noqday. Maafiyadii yaa ka dhigtay oo halkaa fadhiisisay Waa maafiyada keentay inuu fadhiisto maxay Ismaaciil Cumar madaxweyne Jabuuti ka noqdo unbaa Cali Mahdina ka dhigtay. Maafiyadaasi waa ta imika Farmaajona u diidan ee la dagaalamaysa inay dowlad Soomaaliya soo noqoto, ay dib soo noolaato. Waa ta diidaysa ee ka hortegaysa dowlad Soomaaliya. Lama dagaalamayaan Farmaajo. Farmaajo ma waxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin waa dowlad Soomaaliya oo dhisan oo qaabkeygii wadato, awood leh inay soo noqoto, sababtoo ah ganacsigoogii iyo tuugnimadoodii iyo burcadkoogii iyo boobkoogii baana u soconaynin, shirkadihii bugtay wateen baa u soconaynin, tuugnimadii Soomaaliya ka wadeen bay u soconaynin, dhiiggii ummadda ay ka miiranayeen Soomaaliyana u soconaynin. Sababtoo ah taa weeyaan waxa keenaysa inay la dagaalamaan maanta Soomaaliya inay dib u soo noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh, waa kaaga mahad celinaynaa, maasha Allah, intaad dadkaaga aad la wadaagtay, aad wax badan u sharaxday, ummadduna kole way kaa guddoomaysaa. Waxaan usoo noqonayaa Cabdalle oo yar weydiinayaa su'aalo yar oo aad iyo aad iyaduna asaasi oo ah, oo isaga shaksiyan koley wax isaga dhib ku dhacay markuu Jabuuti joogay ayaan rabaa inuu bulshada la wadaago. Waxaa jira, Cabdalle, koleyba maadaama oo nin reer Jabuuti aad tahay, nin xagga maaliyaddana amba maaragta xafiis weyn amba shirkad weyn ka ahaa, comptable ka ahaa amba ninka khasnajiga, waxaa jiray marar dhexdii adigoo dalka jooga. Horta waxaan dadka u sharaxdaa bal waqtigaad joogaysay mishaarka imsaad qaadan jirtay, sideed u maareynaysa meesha maaragta shirkadda saanska ama maaragta shirkadda weyn. Ta kale, waxaa jiray Jabuuti waqtiyadii aad shaqaynaysay, mishaarka fiican aad qaadanaysay, waxaa jiray inaad guri aad iibsatid, dhul iibsatid oo guri dhisatid. Gurigaaga iyo hawshii ku qabsatay iyo siday wax u dhaceen bulshada Jabuuti, dadka reer Jabuuti iyo qof kastoo dhibaato qabsataba. Aniga kula hadlayaba dhibaatooyin baa igu qabsaday, Xasan dhibaatooyin baa ku qabsaday oo jeelka dhexe ee Gabood buu galay. Aniga sidaas 2016kii alaabaan haystay baa layga qaatay oo maanta Brigade Nord joog ku jirta. Brigade Nordna waa ku xidhnaa, gaar republikaagana anu ciidan maan ahayn, maalin dhan baan ku xidhnaa oo habeenkii baa layga qaaday. Markaas wax qof kasta dhibaatada way soo qabsatay reer Jabuuti, oo qof reer Jabuuti oo looma ogolo oo qowlaysato iyo mafia baa dalka haysata. Marka arrintaasi sidee u dhacday iyo noloshaadii dib aan ugu noqono oo aan dadka aan la jaleecno.
Waaya Xasan, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa waaye, waxa weeyaan, waxaan galay Mobil 1983kii baan galay markaan ka imiday tacliinteeda Faransiiska. Waxaan 89kii baan ka noqday directeur comptabilité finance. Marka anigu ma aaminsanayn mataqaana xafladaha lagu dhigo presidenska amba ma garanaysaa dadka la casumadeeyo, waa lasoo casumadeyn jiray, ma tegi jirin anigu, waayo waxaan u haystay rejiimka Ismaaciil Cumar, rejiim ilaa u naxariistee, dadka dalkii soo qabtay dalka markii calanka inay ahaayeen corrompu. Mana jecleen. Waxaan u jecleen waxa weeyaan si dalka u maareynayeen iyo qabyaaladda dadka dhex dhigeen baan arkayey. Ilaahayba wax fiican i fahansiiyey. Marka waxaa dhacday inaa mataqaanaa Ismaaciil Cumar uu dad dubri yihiin inaa qandaraasa la siiyo oo pipelineka dhiga mataqaanaa badda. Waxaasoo dhan baan kasoo horjeeday. Waxaa markii dambe la sameeyey inaa mataqaanaa la yidhaaho jabhadda Fruud buu kamid yahay, uu finanseeyaa. Anoo waxaa shaqa ku lahayn, waxaan ka jeclaan lahaaba inaan finanseeyo, laakiin ma garanayn dee. Waxaan isku haystay ciyaalkii xaafadda Kartikaad, nin qolo lahayn oo waxaa shaqa ku lahayn yaan ahaa. Waxaa dhacday inay mataqaanaa i xiraan, Gabood lii dhaadhiciyo, beliya 5 cishaan ku xirnaa. Wallaahi waxay i noqotay mataqaanaa waxyaala badan baan kusoo bartay jaalka Jabuuti. Waxaan la xirnaa, ilaah u naxariistay, geesiga Cawaale Geele baan la xirnaa, oo ninkaasi magaranaysa warqadaha ugu qorayay jaalka wuxuu doono, oo waxyaalo badan, aqoon badan baan ka helay ninkaasi. Nin lamida Ilaahay ima tusin. Ninka ilaah u naxariistay dabadii ma arag nin yacni xaquuqul insaanka tixgeliya, ummadda mataqaanaa la miirayo diida. Jeelkan ku arki jiray dadka dad lahayna lagu miirayo inuu ka celin jiray, ulu yar buu sidan jiray, bud yar buu sidan jiray, dadka ka celin jiray. Waan yaabi jiray, waxa oran jiray ninkani ninkan reer Jabuuti ee saan u fakiraya ee dadka diidan ina wax lagu sameeyo waaba cajiibba. Waxaan oran jiray waa malaa'ig ba nin, wallahi nin fiican buu ahaa. Xalli xire ee mataqaanaa shaqadii baa liga dhanaaneeyey inaan ku noqdo. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi kuma noqon karo. Maxkamadihii oo dhan baan kusoo bajay, gartii baan soo helay, meel kastaan maray, ilaa maxkamadihii. Wasiir baa jiri jiray la oran jiray Hafyago, dooseygagu qaatay. Maanta waxaa jira maxkamadda Jabuuti jujash ka tegey oo maanta dibadda ku nool oo keeskayga ogaa ina mataqaanaa gardarre yaa qabiil un lagu haystay. Hase dhacdo 3 sanaa meeraysanayey. Waxaa dhacday markii dambe Inaan magaranaysaa 80kii malyuunan, magaranaysaa, aan ka dalbaday Mobil, 3 sana aan fadhiyey, aan gartii helay inuu ninka meesha haystaa inuu diido, uu yidhaha 3 malyuun ha qaato. Waan tashaday, waxaan islaanteedaan la tashaday, waxaan dhegeyso, meeshan waan ku daalnay, anna waan daalay, 3da malyuun baan iska qaadanayaa, dalka waan ka baxaynaa, waayo dalka waa noogu itaal sheegtay, ninkan uu noo itaal sheegtay, waanaan isaga baxno. Sidaasaan viisahii Maraykanka kusoo qaatay, aan kusoo galay dalka Maraykanka aan kusoo galay. Markaan baxay waxay sameeyeen gurigaygii inay ku xaraashaan 5 malyuun. Guri wuxuu ahaa 30 malyuuna, waxaana dadkii ugu horreeyey ee dhistaa gabodkaad ka dhistaan ahaa. Wuxuu daqalkii ku yaalay xerada lejoneerka dabadeeda, dadkii garan baa garanaya, halkaasaan aqalka ku lahaa. 5 malyuun bay ku xaraasheen. Haddii maxay ku dhintaa xitaa aqalkayga xaraashaan, yani intuu qaymo jooga ay siiyaan, waxayga ay siiyaan mayi. Waxaa ninka waxba loo nin Cafara ayaa 5 milyan laga siiyey. Marka waxaasi waxaan ka harayo maaha. Markii dowlad xaqa ay timaado, inaan aqalkayga xaq ku doonto, aan sharci u maro, unbaan sharciga unbaan anigu la tigsan doonaa, waayo hadda Jabuuti sharci kama tiigsano, walaalkay Xasanow, sharci jira ma jirto. Nin baa iska haysta sidaa doona dalka loo maamulaa. Ninka dalka maamula waa ninkaa weeyaan, wax kastoo ku jiraa, hadduu doono uu ku baabinaya, yacni damiir iyo ilaah ka cabsi male.
Waayo Cabdalle, su-aal baan kaa dhex weydiinayaa, su-aal baan kaa dhex galo Cabdalle. Kolleyba sheekadaadu aad bay u macan tahay, bulshaduna waxaan jeclahay inay maaragtay hoos ugu yar dhaadhacdid. Waxaa jiray waqtiyo markaad ka ahayd agaasimaha halkaasi amba xoolaha waddanka shirkadda aad u haysay, khasnajiga aad ahayd, mishaarkaaguna ahaa mishaar fiican, sida ummadda u nooleydna dadka aad u nooleynaysay, mishaarada dadka shaqaalaha shirkaddana aad si fiican u bixinayso, si fiican u maareynaysa. Ma waxaa lagugu qabsaday, Cabdalle, shirkadaha way dhex galaan carruurtiisa iyo isaguba, waxay weydiistaan lacago waaweyn oo fara badan, oo waxay yidhahdeen lacagtaana siiya, oo waxaa lagu soo hoos fadhiistay oo wax badan lagu weydiistay. Malaha lacagihii dadka la siinayey ee dowladda ina Cumar iyo carruurtiisu ay dhulka boobayeen, malaha xoolahabaa diidaan u malaynaya waxay ay kugu dhacday masiibadu ama maaragtay dhibaatadu ay kugu gaadhay. Arrintaasi masaaba u muuqataa mase kala wadaagtaa maashu?
May, wallahi beriga Ilaahay xaqu jecel yahay, cibadkiisu ma weyneen, way yaryaraayeen, laakiin dad buu soo diri jiray inaa la siiyo qandaraaso iyagoo cilmigayga lahayn, oo pipelineka laga dhisay badda gaaska lagaga soo shubay inaa la siiyo. Marka anu awood weyn baan lahay, Ilaahay baa awoodda leh. Director generaalka la soo hadli jireen, dee laba signature u baantay. Systemka Maraykanka waa deux signature. Anu waan diidi jiray, ma saxeexayaan oran jiray. Haddaan saxeexayn, gaalku uu baqayay, wuxuu oran jiray ninkaa baa diiday, dee waxaan samayn kara ma jirto. Inkastoo director general yahay, waxaan ahaa khasnaji baan ahay, waxaan la xiriiraya New York headquarterku wuxuu ku yaalay Virginia ku yaalay headquarterka Mobil Corporation. Marka gaalku iga cabsoon jiray haddaan saxiixi waayo, khasnaji baan ahay, wixii baxaya waana hubiyo. Waxaa tahay chief, waxaa la yidhahaa CFO, chief financial officer. Director generaalka shaqadayda maa kuma xirni, waxay inay ku baxaan qaanuun iyo sharci iyo xeer. Halkaasaan kasoo bartay ba qaanuunka iyo xeerka iyo sharciga Maraykanku leeyahay, halkaasaan kasoo bilo, waan kasoo bartay, ma magaranaysaa. Waan ka ahaa director, waxaan kasoo shaqeeyey depuis 83 jusqu'à 95, waxaan kasoo shaqeeyey 12 sannadood. Waa runta, mishaar fiicanna waan qaadanayey. Waxaan ahaa ninka ugu mishaar badan haddii la eego dalka, haddii la xadayn malyuun baan qaadanayey, anigoo inan yaroo shabaab oo 24 ans, 26 ans baan u malaynaya waqtigaan ahaa. Dadka reer Jabuutina shaqooyinka waan qorayey. Gaala inaa la keeno ma ogolaanin financeka. Ninkii ugu horreeya, Sheekh Ilaah u naxariisto, Sheekh Cumar baa boosii ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Sheekh Cumar maruu ka tegey anigaa bedilo, waa juwan u ahaa markaas oo meeshii sii qabtay. Anuu halkuu joogay Sheekhu Cumar, waayo francophone waan ahaa, anglegana waan aqaanay. Waxaan galay waxa la yidhaaho international staff. Ilaah u naxariisto Sheekh Cumar international staff ma ahayn, local staff buu ahaa. Anu waan u dagaalamay inaan ka noqdo international staff. Markii aan tegay headquarterka ku yaalla Paris, waxaan anu inaan noqdo internationalka inaan galo. Sidii baan ku galay. Sidii, ma garanaysaa, anigoo markay xireen waxaan ku socday ahayd magaalada la yidhaaho, maxaa ahayd, ii sheega, dhulkii Thomas Sankara, maxaa ahayd magaaladii ayaan ka noqonayay director general, maxay ahayd magaaladii?
Burkina Faso, Burkina Faso.
Burkina Faso waan ka noqonayay director general aan ka noqonayay. Anigoo dhoofkayga iga hadhay insan baa la xiray oo la yidhi dembi baa lagu haystaa. Wix oo dhan baa burburay, wix oo dhan dajaalkan galay. Waa adiga arkaya aqalkaygii markii dambena waa la qaatay. 3 sannadood yaan yani adeeg baan ku noolaa iyo mataqaanaa Ilaahay wuxuu i siiyey, mataqaanaa, nin lacag jecel ma yihi horta, waan iska lugan jiray oo danahaygaan iska watay. Ilaahayna wuxuu siiyey islaan hooyo fiican baa i dhashay.
Way gacan qabatay wixii lacag haystay ubadkayga. Marka waxaan ku dhoofiyey Holland baan geeyey inay Holland tagaan. Way iskaga soo noqdeen, way diideen. Haddee de waxaan helnaa isla cunaynaa, iska soo noqda. Halkii baan ku wada nooleen Jabuuti ilaa markii de 3da milyan bog ma heleyne. Gabar wadeer yahay baa ka tiri, "Ilaha ka yaab, jaar baan nahay. War wixii oo dhan waad u diitee, 3dii milyan maad kaga noqoteen." Waxaa lagu yiri, "Warqad saxeex, Maître Martine u gee." Wuxuu galaa, wuxuu markaa galayay Eron. Warqadii wallahi waxaa jira rag dibiteya uu abti u yahay maanta baarlamaanka ku jira oo markhaati fura, waa wala barshenaynay. Warqadii baan qoray inaan dacweynayn mobil, inaan garab marin, sidaan saddexda usoo qoton isaga dhoof. Maanta Ilaahay uu iga reeyey, alxamdulilah baan ku noolahay. Wax ka fiican baan haystaa maanta. Ilaahay ma kaama xiro daaqado, ilbaabadoona kaama xiro, ilbaab buu ku furaa. Ilaahay ilbaabkii buu ii furay. Maanta si fiican baan u noolahay, ubadkayga iyo islaantayduba. Ilaahay unbaa iga fiican. Marka laakiin waxaan doonayaa ummadda waxaan ula wadaagayaa, ninkan sharci iyo damiir iyo aqoon iyo diin ma qabato, wuu ku duminayaa, dalkan buu dumiyey, xoolahan wuxuu haystaa isagu inuu leeyahay. Marka waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waa inay waxooga u kacaan, dalkooga waa inay badbaadiyaan. Waxaa la yidhahaa qurbaha joogtiin, waa run, waa run, qurbahan joognaa. Noloshaydii maxaan ku sameeyey? Noloshaydii halkan baan ku sameeyey. Maraykan baan ahay, ubadkayga halkan bay ku wada koreen iyo qaar ku dhashaba. Marka anigu haddaan dalkayga u yimaado, mashaarna kama rabo, dalkayga inaan gargaaro. Haddii dowlad labaad ka dhalato, wixii aan qolan leenahay iyo waxaan ku gargaari karno, formation aan siin karno xagga financeka iyo budgetga, sida wax loo maareeyo, procedure aan sameyno iyo internal control, check and balance inaan sameyno, sida xoolaha dadweynaha loo xadin inaan sameyno, baarlamaan mataqaanaa independent iyo cadaalad independent la sameeyo, inaa laba mondaa laga badan, ninka tuugana sharci la mariyo. Waxa oo kalaan kala qayb gali karaa intellectualka dalkeena mataqaanaa dibadda ee gudaha jooga. Waan garkeen dalkeena waynaan gargaarnaan rabnaa. Waa adiga arkaya Ethiopia waxaa dhistay dad markanaysaa Maraykanka kula nool, dhulka bilaash baa lagu siiyaa, shaqooyin. Hargeysa ugu yar, Hargeysa ugu yar. Inama badana waxaan wala shaqayn jirnay dowladdan wala shaqayn jirnay, waayo dowladda waxaa leedahay shaqooyin badan. Inamada badan ee reer Hargeysa waxay ku badnaayeen xagga engineeringa, engineeray ka yihiin, waxay ka yihiin xadiidka kuwa tareenka dhisa Maraykanka iyo kuwa dhisa mataqaanaa bridgeyaasha. Waxaa jira bridgeka caanka ee la yidhaaho Golden Gate, laba inamadoo reer Hargeysa ku jiray asaaskii la dhisayey oo aqoon lahaa, magacoogu ku qoran yahay. Markaad bridgeka hoos marisid, wixii engineer iyo architect ka qayb galay baa ku qoran. Marka raggaasi way noqdeen, dalkoogii bay ku noqdeen, dalkoogii wax u qabteen, dalkoogii bay telecommunication u sameeyeen. Waa niga arkaya maanta Somaliland haddaad tagtid, telefoonka $1 ba bisha dhan ku samaysanaysaa, waayo waa la privatization, private baa laga dhigay, shirkadaha laga dhigay, shaqa abuur bay sameeyeen, qaar biya soo saara, qaar koraanka keena. Laakiin dalkeenna waana laga mamnuucay. Nin dalkan u dhalan yaa naga mamnuucay. Kama xishoonayo inaan idhaaho uma dhalan, umana naxayo. Waxa dalka haysta waa dad u dhalan baa haysta. Ma waxaa jira dad u dhalan oo fiican oo ka shaqeeya oo dalkan ka naxaya, laakiin dalka maanta kuwan maamulka haysta waa dad ka naxayn oo magaranaysaa maafiya ayaa haysta. Ummadda reer Jabuuti waa u taallaa. Annagu gargaar waan garab galaynaa, dowladaha waan ogeysiinay. Ismaaciil Cumar Geele halkuu maanta jooga annagaa gaarsiinay inuu mataqaanaa dhibtaa uu la kulmay, annagaa gaarsiinay, adduunka dhan baan ogeysiinay. Kama gacan, yani gacan markasta waan kula jirnaa, wixii aan karaynoo dhan waan samaynaa. Laakiin waxaana lagu yidhaahaa ummadda waa reer Jabuuti bay waxaan u taallaa, annakuna waan gargaaraynaa, lama taaban karo. Laakiin ummaddii hadday kacayn, waxaan qaban karno ma jirto. Walaalkayow Xasanow, ummaddu waa inay kacdo, ummaddu xaq.
Cabdul, hadalka haddaan kaa dhex galo, gurigii 30-ka malyuun, 33-ka malyuun eed lahayd ee Abayaziid uu maanta uu xaqdarada ku galo ku haysto, miyaanad umalaynayn inay tahay maalinta ay isbedel yimaado mid dacwad lagu oogi karo oo la wareegi
Waan ku ogayaa, waan ku ogayaa, ma deynayo, waayo dhididkaygaan ka dhistay, lacag ma xadin, dhididkaygaan ka dhistay. In yaroo lacagta banka in baan banka ka amaaday, inta kalena intaan haystay baan dhistay. Gardarro baa lagu qaatay aqalkayga, aqal 5 malyan oo 30 malyan geliya baa 5 malyan lagu qaatay. Intii igu hadhay bay ahayd, intii bay ku iibiyeen. Xumaanta intaa le weeyaan. Hadday dowlad xaqa timaado oo sharci magaranaysaa independent yimaado, dacwad baan gali, waxaan xoog ku qaadanaya ma jirto. Sharcigaan aaminsanahay, sharci un baan la tiigsanayaa baankii iyo mataqaanaa dadkii xoolaha aqalkayga qaatay, sharcigaan baan la tiigsanayaa. Waxa weeyaan Taasaan anigu aaminsanahay, sharci baan aaminsanahay, qorina ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay sharci, sharcina lagu kala baxo. Ummadda reer Jabuuti kaas xoreyn karaa, iyagoo qori qaadan bay is xoreyn karaan, inay dariiqa u baxaan, xaq uga weydiistaan. Ilaa goormay, ilaa goorma iyo mataqaanaa gaajada ku noolaan ee silaca iyo bahdilaada ay ogol yihiin inay ka dhidhiyaan weeyaan, ay dalkooga xoreystaan. Shalay roob yar baa ka daay, waa adiga arka dhulku siduu yahay. Waxa xoola lagu baabiinayo ee lagu baadhiyayo ee baabuura la siisanayo ee ummaddu ka qaawan tahay ee ka gaajoonayaan ee hablahaynu mataqaanaa jirkooga iibinayaan. War miyaanu damiir lahayn dadka reer Jabuuti? Miyayna damiir lahayn? Miyaynay kacayn? Maxaa haya? War wax loo dhiman lama helo, wax loo dhiman lama helo, wax kasta waa loo dhintaa. Sebree anugu waan ka baxay, qasab igu noqotay inaan ka baxo amba inaan la dilo, waayo waan dhagaroobi lahaa anu haddaan sii joogi lahaa dalka. Taasaa igu ajburtay dalka inaan ka baxo, waayo waan dhiig kululahay, waana ku dhagaroobi lahaa waxaa igu sameeyey. Marka waxaan fadilay inaan ubadkayga islaamtayda aan badbaadsado. Taasaan kusoo baxay Xasanow, taasaan waan kugu socoshay walaal.
Aad baa umahadsan tahay kulle.
Hadalka kaa dhex gala Xasan oo waxaan jeclahay nimada farsamadu inay noo soo daayaan videoga ee korontadii Jabuuti oo faraha ka baxday, xaafadihii oo gubanaya. Korontadii baa yaa tan dhaaftay, way kontrooli kari laayihiin. Waad arkaysiin, waa imikadan bay ka xaafadda kaartay kaar weeyaan waxa gubanaysa. Xasan, adaa garanaya, faraha ka baxday oo waad arkaysaa xaafadihii baa iska wada gubanaya.
Ninka Cabdilaahi Cabdi ka soo gala baan ka heli, waad arkaysiine. Waa soo galaynaa, waa soo socdaa.
Waa xaafadda
Waa hadda waxay ololayaan Xasan oo korontadii baa faraha ka baxday oo tan dhaaftay. Koronto tan dhaafa xaafadii kusoo dhacaysa oo xadkiya xaafadii bay gubaysaa. Marka sida ay maalin hore annaga ka hadalnay arrintaa, khatar xoog leh ku haysa xaafadaha nabi. Jiir baa cunay una leeyahay Jaamac Cali Geelle. Xasan oo bal adaa korontada ka shaqaynaya, taa wax nooga sheeg. Jiirku miyuu cuni karaa korontada ama dooli ninba sida u yaqaano?
May, waxa weeye Xasanow, kolleyba ededeega amba maaragtay serviiskan ededeega amba korontada dhibaatooyinka jira waxa weeye Xasanow, been layskuma sheego, Ilaahayna been looma sheego, bulshadana inaa wax mala awaal amba wax beenan loo sheego ma wanaagsana. Shaqaalaha ka howlgala ededeega, ragga maaragtay madaxda mahayne, shaqaalaha hoosta ka shaqeeya ee tekniiga ee farsamada ku shaqeeya, dhammaantood dadkaasi mishaaro aad u yar bay qaataan, aad aad u yar, oo noloshoodii bay la tacaalayaan. Marka ay wax dhacaan, gurmadka baabuurka gurmadka, Xasanow, magaalada intaa leegay Jabuuti, sidaad u ogtihiin ayaa sida maad aragtay ay ahayd shaqadu. Anigoo dul joogay shaqada oo ka shaqaynayay, baabuur quraata ayaa jira oo gurmada oo habeenkii shaqeeya oo ilaa iyo subaxnimada shaqeeya. Waa gaari quraata ayaa dalka Jabuuti oo dhan ka shaqeeya. Adduunka wax laga yaabay weyn, waa gaari quraata ayaa ka shaqeeya Jabuuti oo dhan u gurmanaya. Hadduu xarag qarxo, hadduu meelay gubato, haddii aqal kooraan ka baktiyo, haddii ay qof uu qabsado oo uu ku dhinto, baabuur quraataa shaqeeya. Shaqada lama kordhiyo. Ninkaasi meesha madax ka ah, Jaamac Cali Geelle, waad ogtihiin inuu 40 sannadood in ku dhow inuu madax ka yahay, oo cid kasta oo dhalinyara oo soo waxbartay oo injineera ah inay dalka gudihiisa ka shaqaynayeen oo inala shaqaynayeen, oo xafiisyada madaragtay kooraanka ay madax ka ahaayeen, meelo ay maamulayeen, oo markii dambena xilligay yidhaahdeen war shaqada sidan baan u abuuraynaa ama shaqada waxan baan ka bedelaynaana, inuu nin waliba barakaasiye ka dhigay. Ay dhalinyaradii wallahi jaamiciyiin ahaa oo welibana injineer ahaa ayaa kasoo wada dhoofay dalkii oo dalka dibaddiisa Maraykan iyo Yurub wada yimid. Marka Xasanow, waxaa qoraal gubta aad sheegaysiine, shaqaalaha waddanka ededeega ee maaragta ka howlgala ayaaba ku dhibsanba, oo qofkiiba wuxuu qaataa ka ugu mishaaro badan amba ka ugu mishaaro fiican 90,000 buu qaataa, 30 bay ayay qaar qaataan, qaar baa 40 qaata, qaar baa Xasanow 60,000 qaata iyagoo 8 ciyaala leh amba 10 ciyaala leh. Markaasi ninkaasi muu howlgalayaa? Talabaad, mid kale aan kuu sheegaya Xasanow, waxaa jira shaqaalaha dowlad, shaqaalaha ededeega amba korontada inay Jabuuti kooraanka dad aad u fara badan, dhalinyaro fara badan ay ku dhinteen, ay maaragtay ku naf waayeen, iyo qaar maaragtay ku gurtay oo jirkoogii maxaan ku rahdaa maanta aad hadduu soo horjoogsado aad qofkii aad garanaysayba maahan qof kaleu noqday. Kooraankuna aad buu dhib badan yahay markuu ku qabsado ama markuu ku qarxo.
Marka dad aad u fara badan, Xasanow, ayaa ka dhacday. Marka dowladda Jabuutina kolleyba haddii ay daawanayso sidii koraanku uu yahay iyo dhibaatada jirta, Xasanow, waa wax laga soo wada dhargay oo dadkoo dhan ay arkeen. Marka koraanadan iminka Jabuuti imanaya ee ka imanaya Itoobiyana waa kooraan waxa weeyaan maad aragtay boolkiisa ama maaragtay cadadkiisa kolba si aqalka kusoo galaya, kol 380 kusoo galaya, kol 220 baan anagu isticmaalnaa kooraanada yaryar. Aqalada waaweyna 380. Guryaha ama wixii kasii weyn ee subeerdadana waxaa gala xadhig la yidhaahdo amba dab la yidhaahdo MT ayaa u tago oo boosta looga soo qaadaa, container weynna loo sameeyaa sida madaragtay wax badan lagu shito. Laakiin Xasanow, kooraankii Jabuuti wuxuu noqday inuu dalkii welibana halis galo oo shaqaalihii ku wada gubtaan oo dalka gudihiisana madaragtay aqaladu ay ku gubtaan, sida caawa aad arkaysid sawirada iyo tooskan aad arkaysid ee aqaladii kartikaad ay gubanayaan. Markaasi dhibtaas way jirta, Xasanow, laakiin maxaa dee laga hadlay oo maxaa wax hore u soconayaanba? Ismaaciil Cumar inadeerkiiba 40 sano ka ah agaasimaha korontada ee Jabuuti. Arrintaasi sidee inugu muuqataa, Xasanow? Arrintaasi inay wax iska bedelin waad og tahay.
Ha, waxa weeyaan, Xasanow, hadda sidaan sheegnay maalmihii horeba, waxa dhacay korontadu Jabuuti iminka intan dambe sii weliba controlkii baa ka lumay, lama kontrolo oo adagtay 220 weeyaan volt waxa ay xaafadaha Jabuuti ku isticmaalaan, qalabka lagu isticmaalo. Xadhkahana qiyaas baa loogu talagalay. Marka mar hadday korontadii kasoo baxaysay shirkadii korontadii Jabuuti la garanaynba oo maalin bacaynkay doonta ay kusoo baxayso, xaafadihii iyo guryihii makiinadihii bay ka wada gubtay dadkii oo dab bay wada qabsiisay xaafadihii. Xaafadaha guryaha iminka wada gubanaya Jabuuti oo dhan waxay ku gubtaan waa korontadii oo xad lahayn oo cidba kontroolaynin. Warshada korontada waxa kasoo baxana lama ogo oo lama qiyaasi karo. Waxay ka baxday farahay ka baxday, maamulkii dowladdu siduu u baaba'ay bay taana u baaba'day. Marka waad arkaysaa iminka waxa gubaya halkaas ay la ololaysaa waxa weeyaan koronto ka xad badan baa soo gashay xadhgaas inuu qarqarxay, uu qarqarxaya. Waad arkaysaa, waa koronto ka awood badan laydhka intii loogu talagalay baa kusoo dhacday, way qarxisay. Marka waxa weeye dhibaatooyin badan bay soo wadaa oo ay waddanka ka geysan doontaa korontadaasi. Ninka meesha fadhiyana 30 sano dee adaaba kasoo shaqeeya, waad garan, 30 sano way ka badan tahay intuu dul fadhiyo meeshan uu jaqayo. Tu kale waxaan ku dari lahaa, Xasan, waano intaanan dhameynin su-aalo kale aad ku leehaysaayo, yani intaanan dhameynin waxaan ku dari lahaa inanka farsamada waxaan jeclaa inuu laba sawir noo soo geliyo, labada sawir ee subrefega dameer joog inuu noo soo geliyo nimada farsamada hadday suurtagal tahay ayaan jeclayn, haddayna maqlayaan.
Soo gelinaya, soo gelin.
Haddaba waxa weeyaan, Xasanow, bishii aan soo dhaafnay 29-keegii, bishii Oktoobar aan soo dhaafnay dhamaatay, iminkaan kasoo wareegnay usbuuc ka joogno, 29-keegii Maraykanka ayaa maxay saldhigga Maraykanka ee ku yaala, waa ninka aad arkaysiin ee la socda, ninka Maraykanka aad arkaysiin, ninka la socda dariiska sitee buugaanta gacanta ku sita Jabuuti, waxaa la yidhahdaa Cabdishaahid Nuur baa la yidhahdaa, waxaana loo yaqaanaa Kuubaa loo yaqaanaa. Ninkaasi sug waxay laaqayaa.
Waa yaab wallah. Waa adiga arkay, Cabdullow, ninka Kuubaa la yidhahdaa, wuxuu joogaa dameer joog iyo duuda iyo intaas ayuu dhulka iibiyaa ninkaasi. Xasan baa ku warrami doona ninkaasi dareeska ciidanka ag jooga ee bugagtista waa ka lagu soo dhaweynayo, weliba soo dhaweey ninka. Ma Cabdulla, si fiican ma arkaysaa?
Ha, waan arkay ninkan, waayo.
Ninka Kuubaa la yidhahdaa, ninkani Kuubaa la yidhahdaa, wuxuu ahaan jiray booliis buu ahaan jiray dalka Jabuuti, ciidanka booliisku ahaan jiray, waa ciidanka uu ka tegey. Markaas waa reer Dameer Joog, Dameer Joog buu joogaa. Xasan baa sii faahfaahin doona hadalka iyo barnaamijku kasoo diyaariyey, laakiinse ninkaasi si fiican baan u garanayaan. Waa ka Xasan soo noqday.
Waxa weeyaan, raalli noqda, waa farsamo, sabab farsamo daraadeed. Maxay waxa weeyaan ninka Cabdi Shaahid baa la yidhahdaa Nuur, waa Kuubaa loo yaqaanaa naanaystiisa. Ninkaasi waxa weeyaan waa Waa reer Jabuuti weeyaan, waa maamul hooseedka waxa weeyaan ama subrefega dadka reer Jabuuti waxay yaqaanaan sous-préfet de Dameerjoog weeyaan, Carta weeyaan oo Dameerjoog buu haystaa, ama maamul hooseedka magaalada degmada la yidhahda Dameerjoog weeyaan ayuu haystaa.
Reer Jabuuti.
Waxaa dhacay Maraykankii saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti ee Conlemonie la yidhaahdo baa doonaya inay la kulmaan. Saldhiggaas Conlemonie wuxuu ku yaalaa gobolka Carta la yidhaahdo ee ka bilaabma Bur maxay ilaa Casal ka bilaabma ilaa iyo Lowi Cadda iyuu ku yaalaa, weliba qaybta Dameerjoog buu ku yaalaa. Marka wuxuu doonaya inuu la kulmo Maraykanku ninka haystaa Carta haysta ayuu doonay la kulmo, brefega ama maamulka degmada Carta ayuu doonay la kulmo. Waxaa la sameeyey, waxaa laga yidhi wasiirkii arrimaha gudaha, waxaad u tabisaa magaca ninkan oo la yidhaahdo Cabdishaahid, magaciisa u tabi, nink Nuur ka la kulmaan baa la yidhi. Waxaa loo diiday brefegii ama maamulkii degmada, waa loo diiday. Ninkan oo ka hooseeya ninka brefega magaalada Carta, ninkan baa ka hooseeya, hoos imanaya ayaa la yidhi la kulmaan. Waxaa loogu diiday ee farsamada loo sameeyey inaa la cadilo ninkii degmada haystay, loogu diiday inuu la kulmo ciidanka Maraykanka, waxa weeyaan ciidanka Maraykanka waxay ka hadlayaan waxa weeyaan Lowi Cadda, degmada maxay districtga Lowi Cadda waxa ku yaalaa ilaa iyo Lowi Caddu haystaa. Marka Lowi Cadday ka hadlayaan hubka kasoo gala iyo argagixisadii waxyaabo lama halmaalay ka wada hadlayeen, amni darrada ka jirta Lowi Cadday ka wada hadlayeen, xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya udhaxaysa, oo waxyaabo badan oo amni darraa lagu arkay, sida maxayday ganacsi, maxayday tahriibka iyo hubka iyo argagixisadu halkaa kasoo gasha. Marka waxaa la yidhi ninka haysta degmada Carta haddii uu arrintaasi galo way fakaniye, nin annaga nagu xidhan waa inaa loo sameeya. Ninka Maxamed Jaamac la yidhaahdo ee muxuu ahaa Garde Républicainka ayaa la hadlay ninka wasiirka arrimaha gudaha, yidhi ninkaasi alla kulmo, ninkaasi alla kulmo, yidhi ninkaabaa annaga nala shaqeeya, ninkaasi alla kulmo buu yidhi. Marka waa la khaayimay, raggii Maraykankii baa la khaayimay. Arrintaasna waan u diraynaa oo waan ka wargelinaynaa. Waa la shidaaray raggii Maraykankii. Marka ninkaa baa loo diray, laakiinse iyagu waxay dalbadeen raggan Maraykanka, saldhigga Maraykanka waxay dalbadeen inay la kulmaan ninka haysta maxay distriga Carta haysta, degmadaas Carta haysta iyo la kuliyay dalbadeen. Ninkii magaalada Dameerjoog haystay baa loo geeyey, waa la shidaaray, waa la khaayimay. Markaas taana waan u gudbinaynaa, waanan u gudbinay, waanan u qornaynaa. Waxa loo khaayinana waxa weeyaan si loo ogaanin waxaan ay ka hadlayaan ee ka socda xuduudda Jabuuti, Lowi Cadiya Somaliland inta udhaxaysa ka socda ayaa la diidayaa inaa la ogaado, oo iyaga inay dhaaftaan la diidaya afartan inay isku xidhan. Taana waa taa ninka waxaanu soo bandhignay, waa sidaa, waa ka gudba Xasanow.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba Cabdalle, waxaa lagaaga fadhiyaa kolleyba arrintu barnaamijku waxaan joogaa waa gabagabo, anigoo Xasan Daaliya iyo Jabuuti Toos iyo daawadaha i daawanaya. Cabdalle, kolleyba waxa aan aad uga xumahay aan baan jeclahay inaan bulshada reer Jabuuti dulumka ku jirta, dhibaatooyinka ku jirta 44-kaa sannadood, waxaan leeyahay inaad fikir madaxaaga iyo aqoontaada inaad dadka ku caawisid oo 24-ka saacadood dadkaaga aad maaragtay aad wax u qabatid, oo dalka reer Jabuuti, ummaddii Jabuuti. Runta marka inii sheego, adigay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay ummaddeenna waa ummad la qafaashay, waa ummad meel lagu xidhay oo la yidhi adduunka sida uu socdo uma soconaysiin. Qofkii haddana waa la dilayaa, oo dhallinyaradii aad bay u cabsoonaysaa, oo adiga og qofka markuu hadlo ama qofka markuu xitaa Facebookiisa uu wax kusoo qoro oo idhaahdo maxaan ku rahdaa, waxaa ma ogolin, waad ogtihiin inaa jeelka la geeyo ama mishaarka laga jaro. Marka Xasan Cabdallow, maxaa kolleyba u diraysaa fariin reer Jabuuti? Dad badan, dadku aad bay maaragtay kugu xiiseen, ay kugu xidhnaayeen. Maxaad dadka fariin u diraysaa, Cabdallow, oo dadka aad maanta ku dhiirigelinaysaa?
Waxa weeyaan horta dadka reer Jabuuti waa dad fiican bay heleen rejiimkani, dad fiican baa heleen oo reer Jabuutiya oo mataqaanaa dulli kasta ogolaaday, yacni dhib kastay ku nool yihiin waa iska ogolaadeen. Laakiin waxaa jira xad baa jira dee, haddii aan islaam nahay, haddii aan diin aaminsan nahay, haddaan dhimashada aaminsan nahay, xad baa jira. Xadki waxa weeyaan waxba laguma ogoloba, nololba laguma ogolo. Marka mataqaanaa siduu walaalkaa u noolaado, dad baa u soo dhintaa siday dadka iman doonaan u noolaadaan. Haddii kale racyadda unbaa lahaan, Ismaaciil unbaa socon, inankiisaa bedili, inankiisa kuu dhalaa bedili. Waxaan waana lagu xoroobo. Ummadda reer Jabuuti waanay tashadaan. War ma sidaan baa nii dhaantaa noloshaad ku nooshiin? Haddaad leeyihin taasaa noo dhaantaa, that is up to you. Ininka you choose that, ininkaa dalbaday taa inaad saa u noolaatiin, laakiin Ilaahay niguma talagelin. Waxa weeyaan xoolihiinnii baa la wala weecsaday. Dadka imida jaarka oo tol la yahay yaa dhulkii wala haystaa. Haba shaqaystaan, laakiin powerkii oo dhan bay wala qaateen. Reer quraataa powerkii o dhan wala haysta. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti inay kacaan. War wixii dhiman ha dhinto. War dalkani taariikhdaad ku qornaan doontiin, taariikhda dalka yaad ku qornaan doontiin. Dahab baana lagu qoray dadka dalka xoreeya. Waxa weeyaan adduunku soo socon ninka arkaya. War furun yar bay ka kacaan. War wax kastan lagu sameeyey, chômeur baana laga dhigay, wax kastan laga dhigay, waana la xiraa. War waa security hadda shaqeeya, waa SDS taa shaqaysa oo aqalada booliska toosaan la xirxirayo. War waxaan waa caruurka cabsiis. War handaad baxdiin ina geelow baxsan 3 cishown haddaad baxdiin oo diidiyo tiraan, war anagu tan ma ogolin, xaqa iyagaan rabnaa haddaad tiraahin, hanigu furo rasaasta. Waxa ka dambeeyaad arki doontiin, wax loo dhaafaya ma jirto.
Adduunku ishu ku wala hayaa. Asagii baa niga cabsoonaya, ininkii baa kasii cabsoonaya asaga. War cabsi bay ku jiraan. Hadday meeshana ka dhacaan, maxkamadaha Jabuuti baa xakumi doona xoolahana, wixii la shaqeeyey oo dhan ee dadka leenaya oo dhan maxkamadaha la keeni, doosiyaashiina haysta. Waxa weeyaan hadduu ku socdana sharaf uu iska wareejiyana, maxkamadana la keeno, waayo dal dhan oo buuxa iyuu baabiyey, waxba kama jiraan. Xoolihii uu gaalku nooga tegey, qalladii uu gaalku nooga tegey ee ku yaalay Croix de la Lorraine oo dhan way wala qaateen. Islaantaa qaadatay, ubadkeegaa qaatay. Ummad maxaa loogu talagalay? Marka marmar waxa weeyaan, war dhimashadaa dhaanta sida nolosha lagu nool yahay, dhimashadaa dhaanta. Markaan waxaan oranayaa, reer nigma daalayno, meel kastaan nii maraynaa, laakiin mid quraatay waa inay diasporaga, Xasanow, ay ogolaato. Waa dadka reer Jabuuti waa inay dadka diasporaga jeebka gacanta geliyaan, khasnad la sameeyo, kii la xiro la gargaaro, wax la siiyo, masruuf loo diro. Waxa weeyaan reer Jabuuti cidlo kuma dhimanayaan de. Haddii maanta lagu baxo oo beri la xiro oo laga daba imanayn, dhibteeday leedahay, cidna waasha kuma tagayso. Marka adduunku adiga arkaya, markii Tigreega la ridayey, Jawaar Maxamed uu waxaan samaynayey, lacagay dirayeen. Anu Jawaar saaxiib baan ahayn, telefoonkaan ku sheekaysan jirnay, nin halkan ila deganaa buu ahaa. Markii dambe waan isbaranay, siday dadku u xereeyo dhan buu iga sheekeeyey. Lacag la'aan waxba ma soconayso yiri. Waa in ummadda diasporaga wax bixiyaan, kiina dhibaataysan ee la xiro wax loo geeyo, raashinka jeelka loogu geeyo. Marka dadku waxay aaminayaan inay dad ka dambeeyaan. Taa diasporaga, Xasanow iyo Xasan Shero, waanaan isku noqonno. Wixii loo qaban karo ummaddeena waanoo qabanno, ummaddeennana waana ka kacaan fadhiga, ka kacaan, ay magaranaysa dalkooga xoraystaan. Yaa leeya, Xasanow.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdalle, waa kaaga mahad celinaya. Xasan Sheer waa kuu soo celiyey kolley. Adiguna bal ummadaada maxaad aad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijka oo dadkaaga baaq u diraysaa, Xasan Sheer? Kulley Xasan waxaa malanaya telefoon baa dhibay, oo kolleyba arrimihiisu waa arrimo, maad aragtay, dhinac waliba oo kaga socda, oo kolleyba hawshiisa aad iyo aad u fara badan, Cabdallow, oo markaa telefoonka, khadka telefoonka ayaa maaragtay kusoo noqnoqonaya. Marka kolleyba isna uu soo geli doonaa. Waa kan war Xasan, kolleyba waxaan kaaga fadhiyaa bal adigana waxaad baaq u diraysid ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti wixii dee aad maad aragtay maanta aad ugu tala gashay, baaq halkaa uga diraysid. Kolleyba habeen waliba waad u heegantahay. Baa dhibay. Laguma maqlay, Xasan.
Xasano, miidka ka bax, miidka, miidka.
Way laaqeen, telefoon bay ku laaqeen, Cabdallow.
Ha, way laaqeen.
Telefoon badan baa usoo dhacay.
Way laaqeen. Marka waxaan rajaynaynaa ummaddeenu inay kacaan, ay ka dagaalamaan, mataqaanaa, Xasanow, dhibta lagu hayo. War waxaad aragtay dal tacliin lahayn, dal caafimaad lahayn, dad shaqo lahayn. Waxa weyn, maxay wax u baranayaan ba hadday shaqo helayn? That's the question. Haddii maxaa shaqa abuur loo samaynayn ummadda ay matelayaan? War de waxa weeyaan meeshan maafiya baa iskaas. Weliba hadda maafiya waxaa jirtaa Las Vegas, waxaa dhisay maafiyagaa dhisay oo meel jeel ahaan jirta. Maanta Las Vegas oo meesha ugu fiican, ugu qurux badan ee businesska, waxaa la yidhaha Sin City, makaan alxaraam baa la yidhaha, moogta. Laakiin markaad tegtid, yani shaqooyinka iyo kumbaniyaasha ku yaalla iyo waad yaabaysaa. Maafiya ha noqdaan, laakiin dalkana la dhiso wey.
Waxaa waad maqlaysaan baan umalay imika.
Me waan ku maqlay, Xasan, soo gabagabay bal adiguna.
Waxa weeyaan waan gabagabeynayay. Dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, sidaan horeba inigu sheegnay, waxa weeyaan Covidka unbaa dib u yar dhigay arrimaha. Arrimuhu way iska socdaan, amniya jebina dadka Jabuuti, arajo beelina baan leenahay, arrimuhu way iska socdaan. Waa aniga arkaya kooxdii yareyd ee ilmo geeraysa, waa taa midba maalin loo yeedhayo ee waraysiga laga qaadayo. Kadibna waa anaga iniin sheegnay, liis baa ku daba xigi doona, liis baa soo bixi doona, qaybta argagixisada la qabanaya liiskoogaa soo bixi doona. Kadibna saabay baashu isku daba soconaysaa, way soconaysaa. Maalinta feedhiga la afuufo, feedhigii wuu jiraa weli, cabsoonina. Maalinta feedhiga la afuufo, ninkii isku dayay inuu hor joogsado isbedelka, waa aniga nidhi xabadda waad qaniinsinaysid, layskuma joojinayo meeshani. Waa inaa la isdhaafiyaa qurunkan, aan isdhaafinaa. Wayna socotaa rajadu. Kulleyba sanadkan hadduu Ilaah yidhaha bilowgiisa waxaan rajaynaynaa inaan warar siino farxad leh sanadkan bilowgiisa.
Waxaan leenahay tii biyaha maalakiigina way socotaa, dadkii ka qayb galaya ay soo diyaariyaan xoolihii waddanka laga dhacay. Dacwadii Faransiiska wayna bilaabmaysaa mar dhow, waan rajaynaynaa sanadka soo socda bilowgiisa inay noo bilaabanta. Yadna arrimihii way dhammaystirmeen, haddii wax yar baa hadhay. Marka taana waan u rajaynaynaa dadka, oo waad arki doontiin qadaxayd iyo ciyaalkii dhashay iyo wixii oo dhan oo la wada laadlaadinayo oo qaylaya, waad arki doontiin mar dhow. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti aan niyad jebina, shaqadu way socotaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tihiin, waan iga mahad celinayaa adiga iyo Cabdalle Cabdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay intay daawanaysa iyo intay daawan doontan, waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Sawir qaadaha barnaamijka inoo wada iyo codadkana aad buu umahadsan yahay. Kolleyba barnaamijka Jabuuti ka baxaya toosna Xasan Daaliye kolleyba wuxuu jecel yahay inuu bulshadiisa la wadaago wax wanaagsan, reer Jabuutina ay ka baxaan ciilkii iyo cadhada. Waxaan kusoo gabagabanayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jabuuti. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda sidoo kale waxaa u joogay saraakiil iyo mas-uuli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu soo gaadhay garoonka caalamiga dayuuradaha Xumbuli ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo sidoo kale xubno ka mid ah xukuumadda Jabuuti. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda sidoo kale waxaa u joogay saraakiil iyo mas-uuliyiin iskugu jiray rayid iyo militari. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxay u qabsoontay jawi horleh oo wanaagsan.